Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tahka Guled booxa kinni elle geytinnamay. Agat simbiliki Jibuuti dokon kee Soomaaliya simbili dokon kinni. Qalliini digiri taway tah keenik sidocayto hadda kinni digiraanamay, qalliini digiri Jibuuti kee Soomaaliyay, usun kaaduku taway akkel inki kah yattikiyenimi. Qarab kaa quntayi Ligue Europa anshax, anshax kay Burhaan Qabdo keen. Fahmiyo tahkaanay atka kinni yogre yanimi, Jibuutiki 19k digirah yan celem kinni usuk uy. Tohkay Fuad Musa Roble kinni 19k digirtamay, to agat simbiliki Jibuuti dokonukuy. Tohka korni kinni, gardien kinni arkena dacrise kinni Soomaaliyaka usuk ta kubba gabah xagtemi faraabak sugte. Tohka wuri fan Jibuuti celemah gabatan kubbay, tohka Macabbe, Macabbe ta kubba bukkusenihi. Tohkanay taway Soomaaliya kabtana kinni kubba gabat lemi, usuk ahkay. Ta kubba fud derre gacsaana, firek digirah yan celem kinni Soomaaliyakay. Ta kubba ken gabatan wuri fanay, ahka Samuel Timothy kinni keni tardemi Jibuutiki. Retrait kinni heenimi, to kubba biso woda mana fan gexehi. Samuel 18k digira, 9k Mahdi Macabbe kinni digirtamay. Gudek Camze Idle kinni geytintam usuk konoyk digirahay. Camze Qabdi Idle kinni digirtama, geytintam gudeki. Toy tahkaana difaaqi diiriye Fuad kinni to gambek tanimi Fuad Qarta celem kinni usukuy, taaxigeni champion kinni yekkeh yanim sanat agat kaa qunta beenih yenenihi Qarta lukuy, tohka Fuad kinni faute kah yittirceenimi, to faute wo kubbah geytintam Camze Idley, Duqaale Macamud kinni. To faute agureleno to kubbay, tahka tablenihi masay. Digir 6 minit kinni kah gexamay. Taway ta kubba garkure wuri sifflet mihinnay. Tahka sifflet heehi. Yogreni moyyah wo gambiki. O, derreki sidocuk digirah yan celem kinni usuku. Jibuuti celemakay, tohkanay. Ta kubba kinni afah tewqe sugtehi. Tahka taway difaaqi kinni ta kubba lemi, warraak wonna fana gexe ta kubbay. Tohka ta kubba faute kinni yem garkure. Faute lem Soomaaliya celema kinnihi. Kubba derre gacisay garkurey. Tahka sidocuk digirah yan celem Soomaaliyakay. Yunis Qabdirazaq Farah. Kubba taagurenkay. Moyyah gacse Anshax, Saalex Burhaan, gudek keenik matreni, Soomaaliya celemay, tohkay, to kubba retrait heey, kubba tewqeey garkurey.
Tohka agat digir Qabdo Burhanu, digir fan kinni gecenamoy. Innocent. Innocent. Jibuutiki toh arkena dacarse kinni. Agat simbiliki. Macammad Burhaan. Macammad Burhaan to caraka. Mahdi Macabbe tabse. Kaadu garkure geytintamay. Macammad Shamikal waadul kinni taway kaadu xatihin digir kinni kutuhu biciyah kinni geytimaana namma dokonu. Soomaaliya agatina dokon kee Jibuuti dokonu fana taway kaadu. Qarab baaxorat yabtatan dokonu digirti bilen harata match amical kinni namma baaxo fanata tabar kaadu masa tablenimi. Kaadu Soomaaliya celemaki tokkel kufraan geytimi. Adal he. Waa kabila ay touche.
Jabuuti celema kinni Fuad kinni too tushigirem. Fuad Musa, Fuad Musa ellecaboh, Waqiis Daawud kaptana geytima kinni ellecabemi. Waqiis Daawud. Waqiis Daawud. Duqaale tabse, Duqaale, Waqiis Daawud. Oh, Waqiis Daawud. John. Urdun karti kinni, Innocent kinni yeceenimi, Innocent tokkel yewqe, tokkel Innocent quwa mala. Naharsi saga kinni, Somalia celema kinni nagay saami kinni geyte sugtemi. 9 miniti. Tokkel kaadu coup franc, massa coup franc kinni kaadu atukiya kinni geytem Somalia celemay. Namma dokonu, Jabuuti dokon kee Somalia dokon taway bici waadul kinni Qarab baaxol Qatar yakku waayah digiri bica kinni kaadu kah geytimaanamay. Qarab afat yabtah tan baaxooxa fanal aracat massoseenih digiri kinni usbaddah taway aracat hayyeenih digiri biciyyah waadul kinni match amical kinni namma gardien fanal kinni taway massoseenimi. Match amical ta bar kinni kaadu massa Stade Gouled kinni kak kataytaanamay. Coup franc. Tokka massa coup franc yokke. Oh la la la. Meqe saami kinni tokkel Somalia celema kinni. Difaaqi digiraan celem kinni tokkel geytem. 6 metri kinni taway kubba leenumu. Innocent arkena dacarse kinni Jabuutiki. Équipe nationale tama inkih kaxxam yassakoteenih gardiyaanay. Fuad fan yecee. Fuad Musa. Fuad addak tabe. Fuad, Fuad, Fuad. Samuel, Samuel. Samuel maca abelay? Oh, faute, Suleyman kinni tokkel tibren Samuel. Waka Samuel kinni nagay faute kinni geytimi. Faute Jabuuti celema kinni kah yergeenimi. Duqaale cabehi, Mahdi Macabe. Mahdi Macabe kee Anshax kinni kaadu Salih Burhan kinni taway kaadu kubba amol geytintamay. Ta kubba kaadu nagay yootike kaadu shabakat radu dudda. Araka namma celem kinni tokkel kaadu arkena dacarse kee Camze Qabdu Idle fanal kinni kaadu taway tamay. Suleyman kinni yemeete. Tani naxya bahay. Okay. Mahdi Macabe obse Mahdi. Oh, papa. Oh, Qali Yusuf Farada. Papa, papa, papa. Nagay yana demi-volée kinni kaadu haytem Qali Yusuf Farada kinni kuy to kubba kaadu kaxxam kah magritinna Somaliaka arkena dacarsey. Okay. Gardien kinni tokkel kaadu arkena dacarse kinni bebatlemi. 6 metri. Adalhe. Xamze Qabdu Idle. Xamze Qabdu Idle, Waqiis Daawud tabse kaptana. Waqiis Daawud, Waqiis Daawud maca kabelay? Fuad yecee, Fuad Musa. Fuad Musa. Duqaale. Duqaale. Oh, oh, Duqaale, Duqaale. Ellecabo faute kinni Duqaale namma celemi kinni kaadu amqemi. Faute Duqaale yergeeni. Fuad kee Duqaale ittah digirta tan celem championnat Qarta Solar siyaasi digiraanahay. Wakka kaadu tacara digir kaadu Sport Malaka kinni kaadu aracal buural geytintamay Casan Macammad Kaamili. Dokkal mangoma Suleyl kinni. Samuel yecee, Qali Yusuf Radda, Qali Yusuf Radda. Digira kinni gar araka, arigar kule kinnimi, walak difaaqi celema, hors-jeu kinni yeeni sugeenimay too digir wadiri, wadi fangace. Itta tabise Somalia celemay. Araka kaadu pressing kinni keen tam Jabuuti celema Fuad Musa fangaxe, Fuad. Kubba kak tabtam Fuad Musa. Waqiis Daawud kaptan. Waqiis Daawud. Waqiis Daawud, Yusuf Batiiqo, Bandu, Bandu, Bandu araka, Macammad Burhaan yecee. Waqiis Daawud, Jabuuti celemay ittal tabisa. Waqiis Daawud maca abelay? Darre gacsi Waqiis Daawud. Okay. Pa, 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 Qali Yusuf Radda fan temeete kubba kak matareni. Somalia celema tababarar kinni abtamay.
Dirih Jibuuti celema nagay pressing kinni abtamay. Duqaale Macammad Burhaan toome kubbay. Soomaaliya celemaka konoy digiraan celem kinni Mustafa Macammad Yusuf. Mustafa tu qaraka Qali Qabdulqaadir Macammad tabse. Fuad Musa, pa, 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 carra kubba inki Fuad Musa kinni kak tabtamay. Gura le baka latéral gauche nagay kinni digirta Fuad Musa biyaakite tokkeli. Biyaakitehi ma Carta Solar siyati digiraan celemi. Waka gar kure arbitre Suleiman kaadu international kinni Suleiman kinnihi shiqbi kaadu mangih kinni Stade Hassan Gouled kinni geytimaanamay. Covid kudirtannah yan buxal way gaabuleni musginanu ta carra kaadu ta bara sinni celema kaadu okloonuhu wa carra mangih kinni shiqbi kinni yemeetenimi. Ellecabohu gambi tobneenan carra kudirtannah nan shiqbi yemeete musginnay. Tokal Covid buxe suge ta carra agat celema sinni shiqbi geytehi. Ta carra kinni kaadu nagayan digir kinni kaadu abaanam. Fuad kinni tokkel biyaakitemi. Kaada lisaanahay. Tokkel kaadu staffat médicalat geytimtah tan dokterat kinni taway kaadu kaada lisamay. Warak tokkeki kaa yaqlonu. Carra kaadu tabdiili kaadu Qabbaas aracal geytima. 15 minit kinni kaadu taway kaadu digiri foyya kee foyyay Soomaaliya kee Jibuuti fanal kinni match amical kinni. Waka Saalih Burhaan, Waqiis Daawud, Waqiis Daawud. Camze Idle, Camze, Camze, Macammad Burhaan. Macammad Burhaan, Subbatiiqo tabse. Subbatiiqo isi gardan cabe, Innocent. Innocent. Innocent Boni. Oh. Tokkel dakkerar timqem hinnay, Innocent furak sugemi. Suk furak sugen kaama kinnay, tokkeli Soomaaliya celema Saami gerar timqe Saami. Innocent tokkel kaadu kubbade murubinna. Uri Innocent qaksi. La, la, la. Nammata kinni taway erara Innocent. Touche. Waka. Ittal kinni tabsaanam. Soomaaliya celemak Qabdulqaadir. Carra diraan celem gude kinni nagay kinna ard. Oh, tuwa, pa, pa, pa. Daqara kaadu shiqbi kinni kaadu. Kin akultam. Waka, foyya kee foyyay. Match amical kinni ta carra, ta bara kaadu massaha Jibuuti Télévision ku katattaanamay. Stade Hassan Gouled kinnikuy. Waka Innocent adalhe. 13 giran celem kinni Soomaaliyak Sadiq Faysal Qilmi. Ay, Duqaale, Duqaale, Duqaale. Oh. Waatu Duqaale kinni tokkel abtemi. Foto dabemi Yunis Qabdirazaaq Faaraxay. Waat kinni gudel kinni kaadu kaa heryenim. Soomaaliya agattiinah celemay. Okay. Abel Jigli Macammad Abel kinni tawa tokkel ibatren kubbay. Araka Mustafa Fangade. Qali Qabdulqaadir. Itta tabsaana. Waka pa, pa. Oh! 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 Nagay na tukke kinni Soomaaliya celema nagay saami kinni geytem. 18 minitili tohu Sadiq Faysal Qilmi kinni tuwa tukke abtem. Pa, pa, pa. Atukke tubluku. Innocent gu, Innocent kmenay, kan hit maraqinnay, to kubba yibbidehi, kaami yaqilla sasaninay, aracat yani, tut gedi mahay. Okay.
Gadda gey, Xumad Badhawuy, waad mahadsan tahay, Maxamedow. Ciyaartii waxay socotaa waa 18 midhidh.
Waa 0 iyo 0, waa kooxdii, waa wadankii Soomaaliya iyo wadankii Jabuuti wejiin. Labada ciyaartooy, labada kooxood aad iyo aad bay isku hayaan. Waad sidaad arkaysiin, ciyaarta difaac aad iyo aad ayay sameynayaan kooxda reer Jabuuti. Ciyaartooyda reer Jabuuti waa food buri garsooruhu. Weli ciyaartu waa 0 iyo 0. Sidaan nii sheegayno, kooxda Soomaaliya waxaa titleerada haddaan nii sheegno, goolka waxaa haya Mustafa Maxamed Yuusuf Wejin, saddexda waxaa ka ciyaaraya waa titleerada Abel Jigili Maxamed Wejin, 13-ka Yunis Cabdirasaaq Faarax Wejin, Cali Cabdilqaadir Maxamed waa 16-ka, labada waa Ziyaad Muuse Axmed Faarax Wejin, 10-ka waa Ismaaciil Liibaan Xaaji Maxamed, toddobada waa Xuseen Cabdikariim Maxamed, sideedda waa Cabdulsalaam Axmed Cabdulaahi Wejin, shanta Axmed Saciid Axmed Wejin, lixda Liibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Wejin, afartana waxaa ka ciyaaraya Maxamuud Cali Maxamed Wejin, sagaalkana waa Anwar Sidaali Shakunda Wejin, waa ciyaartooyada Soomaaliya. Haddaan u kacno ciyaartooyda Jabuuti, waa Samuel, waxaa kubadda qabsaday Maxabe, way ka xumaatay Mahdi Maxabe kubaddaasi. Mahdi Maxabe 16-ka mitir buu ku jiray, kubaddaay way diiday. Xagga reer Jabuuti haddaan u kacno, ciyaartooyada Jabuuti haddaan u kacno, Ineson Iboni waa goolhayaha kooxda Jabuuti, 16-ka, labada Maxamed Burhaan Maxamed, 26-ka waa Cas Daawud, waa ciyaartooygii Carta, 18-ka Samuel Timothy, saddexda Cali Yuusuf Farada, 19-ka Fuad Muuse Roble, Saalax Burhaan waa 12-ka. Aad iyo aad buu laagay, kubad quwad leh ayuu laagay, laakiin kubadda ay cirkay u kacday. Xamse Idle waa shanta, Xamse Cabdi Idle waa shanta, 13-ka Ducaale Maxamuud Celaabe Wejin, sagaalkana waa Mahdi Xuseen Maxabe, afartana waa Yuusuf Batico Maxamed Wejin, oo waa dhexda ciyaartooygii ilaarada Jamhuuriga. Waa Cas Daawud, difaaca gaardiyaanka u celiyey. Eneson Iboni waa goolhayaha Jabuuti. Waxaana la isku diyaar labada kooxood waxayna isku diyaarinayaan koobka Carabta ee toddobaadka dambe ee maalinta 23-keega ayay ciyaari doonaan. Jabuuti Libnaan bay la ciyaari doontaa, taasoo laisku diyaarinay labadan kooxood. Waa markii saddexaad ay kulmaan, laba jeerna waxaa badisay Jabuuti. Waa food Ducaala lagu xanaaqay. Foodka dhaxdii Xamse Idle, Xamse Yare, Farada, Ducaale, Ducaale weli haysta, Ducaale, Samuel, Samuel Timothy, Samuel jebudi, gaardiyaanku albitarku, golhayaha kooxda Soomaaliya ayaa kubaddii qabsaday. Fara kama qodno, waa 0 iyo 0. Albitarkuna waa Maxamed Muumin Weji, albitarku waa Suleymaan Maxamed Jaamac, albitarku waa kaa warar Maxamedow oo warar kinita kamiyey.
Okay, Anwar Saidi Isdaali, baba Anwar Sidaali nagayna barda kinni aben tokkel Ducaale, Ducaale, Ducaale. Ducaale tokkeli mas lama suya sana xelem kinni kaad goddemi, tokkay gudak digiraan xelem kinni kaadu. Liibaan Cabdilcaziiz kinni kubba kak tabtamay. Tama xelem kinni kubba kak tabtamay Cabdo. Liibaan Cabdilcaziiz Cabdillaahi kinni gudak nagayna kubba tohka. Kayfan gada kubba. To caraka 10 digiraan xelem kinni. Ismaaciil Liibaan. Kaani karaacseeni, Wacays Daawud, Wacays Daawud, Ducaale, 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 maxaa bila? Ducaale, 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 Ducaale gale, tohka, illa xaboho bood kinni, Ducaale kinni seenimi, kala bood kinni takkemi tohka, lixig digiraan xelem kinni Liibaan kinni kubba kak gaddam, Liibaan, Liibaan to carak 16 digiraan xelem tabse. Warar abaan xelem kinni Anwar. Anwar isi xelemil tabse. Tohka Liibaana gacte, kubba kak tabtan Liibaana. Illa xaboh derre gacsen. Fareek digiraan xelem kinni. Qali Yusuf Farada kinni to kubba mayata yacmi. Uxih kinni kaadu. Maali xelema kinni 13 digiraan xelem kinni. Yunis Cabdirazaaq. Yunis wadiri. Abel Jigli gacse.
Abel Jigli, gurak migdal. Pa, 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 pa. Koy, gurak migdal kinni tabsaanama, transversale kinni kuy. Wacays Daawud addal he. Wacays Daawud. Samuel be. Pa, pa, pa. Samuel. Samuel Hamza Idle he, Hamza Idle kaa ma finna tokkeli. Lacaboh Liibaan gacte. Liibaan, Liibaan, Liibaan. Liibaan maca belay? Kubak tabta Liibaan. Pa, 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 pa. Liibaan taqarak konno digirana xelam kinni. Ahmed Saciid Ahmed. Ahmed Saciid Ahmed difaaci. Ahmed lacaboh Mustafa Muhammad Yusuf gacse. Mustafa. Mustafa maca belay? Mustafa rakina dacarise. Mustafa. Hey, taqarak 13 gul tabse. 13 Soomaaliya xelemak. Jonis Abdulrazak tabte tokko Hamza Idle. Pa, pa, pa. Liibaan gacse. Maxamed Burhaan kaadu fannil kinni tokko baracsen, faute. Anshax. Saalax Burhaan. Mi-temps 20 kele, mi-temps kele, maha furu butu, baaxo niqni qabku, baaxo niqni waqdi, meqe waya, Brazil kinni tama makna aracat yanih yaninimi. To Brazil 2014 Coupe du Monde keen wakti aracat yanih, to kah yanimi, tamaha Munin Breaks ista Anglais afatay, niqna baaxolu, elle tan baaxolu, kulli namma abalala fanala, elle saaden wakti loonu, le yaaqibteeni, tokkeli, inki miniti gidi kinni le, kinni furu butu keenih henim.
Waa sidaad sheegtay, Maxamedow, waa nasasho yar oo loogu talagalay, waa xeer ay soo rogtay FIFA-da weejin, waagii markii dhoweyd 2014-kii kolkii Brazil lagu dhigay koobka adduunka, taasoo dhulkuna kulul yahay, xagaa tahay, waa midhidh la yar nasanayo, biyo la yar cabayo, ciyaartuna aad bay u kulushahay. Weerarada labada dhinacba waa la wada qaadayaa, kooxda Soomaaliya hadday tahay ciyaartooyda Soomaalida iyo kooxda reer Jabuuti ciyaartooydeeda. Xamse Idlo oo dhexdii iska haysta, Ducaale Maxamuud oo techniquement oo aad u fiican yahay, tikniigiisu iyo xirfadiisu ay fiican tahay, inkastoo itaalku aan uga baahannahay Ducaale inuu ku daro. Ducaalena sanadkan wuxuu ahaa ciyaartooyga u fiicnaa ayuu ahaa horyaalka kubadda cagta ee Jabuuti. Hadday dhalis tahay, hadday maaragtay baas bixin tahay ama qaybin tahay. Waa ka Julien Mette, waa macalinka Faransiiska, Wacays Daawud, Xamse, Maxamed Burhaan, waa loo dhan yahay ciyaarta saaxiibtinimada ee walaalihiin ee jaarkeena ee Soomaalida. Iyakuna qaybtooda iyakuna way diyaarinayaan, iyakuna way ka qayb geli doonaan horyaalka Carabta ee dalka Qatar ka dhici doona ee isreereebka. Annagoo inkastoon la ciyaari doono Libnaan 23-keyga bishan hadduu Ilaahay idhaahdo, iyo waddankii Qatar, taasoo ciyaartani oo laisku diyaarinayo, kooxdeennuna ay isku diyaarinayso. Haddaba ciyaartii baa loo soo noqday, waa 26 midhir iyo 37 sekondi weejin. Waa ka garsoorihiina dib buu u bilaabay ciyaartii. Way bilaamatay, Wacays Daawud, Batiico. Iyakuna Soomaaliduna Cumaan bay la ciyaari doontaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, koobkan isreereebkan Carabta. Halkaan aan kula ciyaarayno Libnaan. Soomaalidu walaalaheenna waxay la ciyaari doonaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, Cumaan ayay la ciyaari doonaan koobkaasi Carabta FIFA-da iyo Qatar ay isla meel dhigeen. Touche, touche, ciyaartooyda Soomaalida touche-ka dib bay u celiyeen. Nambarka 4-ta ee kooxda Soomaalida ayaa touche-kii loo tuuray, dib buu u celiyey difaacii Soomaalida. 3-da waa Cabdal Maxamed soo celiyey, Dhakan buu siiyey qaybta bidixda, dhexda iyo kaas ku celcelinaya. Uu ka boobay Mahdi Maxabe, soco Mahdiyow, Mahdi waa faute. Touche-kii uu sii laagay, carton weejin. Waa ka Suleymaan weejin, garsooruhu waa garsoore caalamiya weejin. Suleymaan. Suleymaan Axmed Jaamac waa garsoolaha ciyaartan daadahinaya weejin. Anshax Saalax Burhaan ayaa kubadda dul jooga, nambarka 12-ka. Waa ciyaartooy aad u fiican oo laagiisu uu quwad leeyahay. Ma Faradda laagaya mise Anshax baa laagi? Weli Suleymaan ma siiflayn. 28 midhidh. Anshax baa laagaya. Anshax.
Wuu tufay goolhayihii Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Yuusuf. Dhexda, Wacays Daawud, retrait, wuu retrait. Ducaale. Ducaale waa laga qaaday kubadda. Nambarka 7da ee Soomaalida waa Xuseen Cabdikariim Maxamed. Fuad tuushka ayuu tuurayaa. Fuad Yare. Fuad Musa Roble, nambarka 19ka. Tuush kale haddana ayay qaadanayaan ciyaartooydii Jabuuti. Fuad unbaa tuuraya, wuu tuuray. Samuel, kubadda way baxday. Way baxday. Kubadday Soomaalida iska leh oo Mustafa Maxamed Yuusuf ayaa qaadanaya. Waa sortie buu yidhi. Shicibkuna aad buu u soo buuxsamay, iyagoo garab taagan kooxdooda xulka qaran, iyagoona ballan ku qaaday inay way iman doonaan, ay diyaar u yihiin. Ballankoogiina way soo buuxiyeen, waayo waa garoonkeenii, waa ciyaartooygii 12aad wejiin supporterkuna, Maxamed.
Kaaga degi Cabdiburhanow, Mustafa Maxamed adda lehe. Kay Soomaaliya xilima ka gudak digiraan xilem kinni. Axmed Saciid, Axmed Saciid, tu carakaadu si xilem tabse. Gude fan gacta kubbay, Cali Yusuf Faradda, Cali kee kinni beytamay. Lacabo Yunuson yewqe to kubbahay. Arkina daxarse geytim Yunuson kinni tokkeki bukkahe kaptan, kaptan Wacays Daawud, Wacays Daawud, xaga kabelay. Wacays Daawud, Ducaale tabse, Ducaale, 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 oo, Ducaale, tabe. Ducaale kee lacabo physique kinni waytintamay, buut kinni kaa tabaanamay. Technique kinni maxaa jita physique le waytiki. Yusuf Batiico, Xamze Idle, Xamze Idle, Xamze Idle, pa, pa, pa. Mahdi Maxabe, Mahdi Maxabe. Oo, Ducaale, haya Ducaale. Technique. Tohka, tabe, tabe, tabe. Oo! Samuel! Ya, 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 naharsi daga kinni arkisem Samuel kinni Jibuuti xeleemay. Ducaale tokkil abeh yana passe gara kinnuku kay technique infiqehi. Lacabo Samuel kinni naharsi saga arkisem Jibuuti 31 minute, Cabdo.
Waa kaa goolkii 31 midhidh, goolkii ugu horreeyey Samuel Timothy ayaa dhaliyey, waxaana ka soo shaqeeyey Ducaale Maxamuud. Ducaale Maxamuud waa wada garanaysiin. Ducaale kubadda hadduu halkaa ku helo, kubadda ama way dhalataa ama waa corner ama waa penalty. Ducaale wuxuu tusay shicibkiisii inuu si kastaba yeeli doono, inkastoon haddana aan lahayn, inkastoo itaalku uuna ku jiro kubadda, hase ahaatee haddana itaalku mar kaste waxa ma qabto, laakiin technique, xarfad, Ducaale Maxamuud, ciyaartooyga u fiican hadda sanadkan dalka Jabuuti wejin. Ducaale waa kaa kubaddii si fiican ayuu ugu sallaxay, si aan iscadib lahayn, aan kadeed lahayn ayuu u siiyey Samuel Timothy. Samuel oo dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey xulka qaran ee Jabuuti oo shicibkiina halkaa uga qeyliyey. Waa 1-0. Intana daawanaysaay ee nagu soo biiraysaay meel kastood joogtiin, waa 1-0. Goolkana waxaa iska leh Jabuuti, waa Samuel Timothy wejin. Ciyaarta waa ka anshax, waa tuush. Fuad Yare ayaa tuushka Soomaalida leh, nambarka 6da, Liibaan Cabdicasiis Cabdilaahi. 1-0. Samuel Ducaale ka soo shaqeeyey. Ducaale mar haddaa halkaa uu galo, Maxamedow, waa gool tuble kookaadi ku adiga arkay sanadkan ciyaartii uu dhigay horyaalka kubadda cagta ee Jabuuti ee championatga qaran, goolna uu dhalinayey, inta badanna passeur ayuu ahaa. Maxamedow, shicibkeennina waad arkaysaa, way soo buuxiyeen, ballankii ay qaadeenna way oofiyeen. Sidaasi ka dartay ayaan u rajaynaynaa israreebka koobka adduunka ee Algeria, Burkina Faso, Niger ayaan tusi doonaa inaan jirno oon joogno oon ka mid nahay dalalka u fiican geeska Afrika.
Okay, Cabdow, Ducaale kee Samuel taaxigeh Carta Solar Sat namma xelemi. Meqe way kaadu maxay Ducaale tabe kudiri Samuel kaa yafmihi. Tokkeli kaadu maxay championnat itta luk digirtah tan xeleema manfiqat tamah kay, itta taaxigeh tan xeleema manfiqat tamah kay timbuleenihi, ta xarra waggeeniki, Carta Solar Sat digirtah tan xeleema inki buxal geytimay, Wacays Daawud, Fuad Musa, Ducaale, Samuel, Tohu inkih taybulemi itta tafime tan celema ittallih digirsaanama meqe waya kubba darraqlete hinnay toh teeti Duqaale kee Samuel usuku Samuel kak harkise geytima Duqaale kak gudek digiraan celemi meqe waya kubba kah tabsaan celem kinni ta carra ittalluk équipe nationale geytimaana tokkel ken fanat yakke yana fantaarawa kubba Jabuuti kubba kaxxam anfiqele. Tohka digir fan gacenno. Somalia konoyik digiraan celem kinni. Acmed Saqiid. Acmed Saqiid. Acmed Saqiid tokkel Qiise Acmed Ismaaqil. Macaa bilona Somalia celemi waytaa kak culaana kee kinni waanam. Difaaqi kaadu qanda feluk digira Jabuuti celemak. Tohka ba, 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 ba. Qama Burhaan kinni teyyeqem. Fuad Muuse wadiri ellecaboh teyyeqem. Ba, ba, ba. Difaaqi nagay taama abam. Macammad Burhaan. Ay, ay, ay. Tokkel dagarat kak geytimak suge celemi. Duqaale. Duqaale. Ay, Samuel. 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 Oh, la, la, la. Tokkel touche tewqe fraction kaa makinnay. Nagay yanfuuqa difaaqi kinni kaadu boden tokkeli. Abel Jigli Mucammad kinni Somaliaka difaaqi kee sidoc kinni broklemi to celem kinni kaak raaqisen to kubbay. Touche. Touche. Ay. Pressing kinni taway Jabuuti celem abtam. Liibaan. Ay, Waqiis Daawud, kaptan. Kaptana. Waqiis Daawud. Macaa bila, Waqiis Daawud. Oh, Waqiis Daawud. Innocent tabse. Hay, Liibaan. Gude kaahimi. Daqarak 13 digiraan celem kinni. Yonis Qabdurazaq. Yonis Liibaanal tabse. Liibaan wadiri fareek digiraan celemi tabse. Macammad Macmuud Qali. Liibaan. Fuad. Ay, ay, ay. To qaraka midile bata yeqto kubbay. Macaa bilano. Tokkay. Sagalak digiraan celem kinni Anwar Sidali qarna rube to kubba.
Yey Macammadow, kaa intenna kinnih Qarta kinni carra booxal geytimtamay agat simbil kinni digirsam Qartay, Qartak sidoca celemi, Samuel Timothy, Fuaday, Duqaale Macmuud kinni, Macammadow kaa intenna kinni. Maxamed, waa sidaa sheegtay, waa ciyaartooydii Carta weejin, waxaa garoonka caawa faxinaya oo ciyaaraya oo xulka qaran caawa dhiirigelinaya taageerayaashooda ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waa saddexda ciyaartooy oo kale ah Muuse, waa saddex ciyaartooy, Samuel Timothy oo goolka dhaliyey iyo Fuad Muuse, Ducaale Maxamuud weejin. Waxaa maanta ay xaggan ka muujinaya ciyaar aad iyo u qurux badan oo xulka qaranna u ciyaaraya, taasoo iyakuna ay sanadkan ay ka dhex muuqdeen horyaalka kubadda cagta ee Jabuuti. Anakoon ilooweyn federationka qaran ee uu madaxa ka yahay Suleymaan Xasan Waaberi, isagoo ka soo shaqeeyey xulka qaran ee Jabuuti inay horumar gaadhaan, ay meel fiican ka gaadhaan geeska Afrika, caalamka daafihiisa, ciyaartooyo saaxiibtinimo, ciyaaro saaxiibtinimo, waddano kasta ay ka jirto inay ka ciyaaraan, horyaal kastoo ka dhaca waddannada jaarkeenna ama dibadda, meel kasta ay ka jiraan inay qayb galaan dalkeenna Jabuuti kooxdeennu, taasoo ay tahay ciyaarahan saaxiibtinimo ay u noqonayso xulkeenna qaran expérience ama inay la qabsadaan ciyaartooyada dibadda ee adduunka, taasoo oo la xoojiyey ciyaartooyada ajaanibka ee maad aragtay ee dalka ka ciyaaraya, shan ciyaartooy siday maad aragtay ay ula jaan qaadaan ama hadday jirjir tahay, hadday itaal tahay, ay ula qabsadaan siday ay berri kooxaha aadka weyn ee waddannada Afrika ay ula jaan qaadaan, taasoo iyagoo wada kaashanayaan federationka kubadda cagta ee Jabuuti iyo wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee dalka, taasoo oo hormoodka u yahay mudane Xasan Maxamed Kaamil, isagoo oo ahaan jirayna secrétaire généralka ee federationka kubadda cagta ee Jabuuti. Faute ayaa loo dhigay kooxda Soomaalida, ciyaartooyda Soomaalida. Fautekaas oo aan ku qiyaasi karayno ilaa 25 mitir. 18-ka ciyaartooyga Darmaan Xarbi Xasan ayaa laagi doonaa. Innocent Iboni, miirkana waxaa jooga waa Samuel Anshax. Waa loo Suleymaan u siifleeyey. Darman sidee buu ka yaali? Xarbi uu laagay. Waa laga saaray. Oo waa laga digaajeeyey. Difaac aad iyo aad u fiican. Wacays Daawud, kabtan Wacays Daawud, waa ciyaartooygii Carta, ciyaartooygii hore Cali Sabiix weejin, waa expérience, waa maskax dheelitiran weejin. Wacays Daawud kabtan xabadda ayuu ka soo dhex saaray. Xamse Iidle markaas ku soo raacay tuushka Soomaalida leh. Way laageen, kubaddaasi way baxday. Sortie bay noqotay. 38 midhidh, 1-0, Jabuuti ayaa iska leh hasha.
Tohkay 38 miniti Jibuuti kee Soomaaliya fanala toh toobokinni digiri match amical riggaana kinni katataanamay, tama kaadu Qarab baaxo fanal yakkuwayan digiri bica kinni geytimaanam. Toh Qatar yakkuwayan digir kinni, Jibuuti Libnaan annah digir le, Soomaaliya Qumaan annah digir le. Tokkel kaadu naharaka biciyyu waadul ittallih abeenin digir massoosiya kinnuku. Tokkel Jibuuti kinni avantage lemi tiike foyyay, Samuel taway kaadu booda bayya kinni naharsi saga kinni arkisem. Tohka 13 toh digiraana celem Yonis. Yonis, Yonis tokkel bacara digiraana celem tabse. Abdul Samad. Abdul Samad. Abdul Samad tokkel Muhammud yece. To qarak Fuad. Fuad. Fuad Musa, Hamza Abdu Idle. Hamza wadiri. Mahdi Mahabbe. Hamze. Samuel. Anshax. Anshax kinni nagaya tukke tama celemi, Salih Burhan kinnukuy. Usuku meqe way kinni championnat elle kinni atukke kinni lemi. Taway takkel kaa mabicinnay. To kubba aran tewqe. Abel Jigli. Abel Jigli addale. Ay, Macammad Burhaan kee. Pa, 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 pa. Macammad Burhaan ellecabo tokkel touche geytenkay. Macammad Burhaan. Macammad Burhaan maca bele. Difaaqi por celem kinni tamaha, marso celemi. Marso celem, marso kabtanay Macammad Burhaanay. Mahdi Mahabbe, kaadu Qali Sabiic celemi. Championnat kay. Tokkel faute kinni Soomaaliya celema yerigenimi. Kono digiraana celem kinni tokkel kaadu Ahmed Saciid Ahmed. Ahmed Saciid Ahmed. Addal helenna isi celemil tabsele. Odi waagisaana. Suleymaan Sifre kinni qambalaanam. Suleymaan idin yece. Suleymaan. Gar kude tohu arbitre international. Ahmed Saciid addal hee. Ellecabo to kubba. Oh, la, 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 durseh to kubbay. Elle tamaatina tetiha faxximak sugtey. Tokkel kaa makinnay. Tohka jeu kinni tokkel yam. Ay, Samuel. Hamza Idle. Hamza Idle. Oh, pa, pa, pa. Hamza Idle kee tokkel kaadu itta mafminnon. Duqaale, kaa kee Duqaale itta mafminnon. Tohka 10ak digiraana celem kinni. Ismaaqiil Liibaan. Ismaaqiil Liibaan. Ay. Uri, Saalih Burhaan. Saalih Duqaale lice. Duqaale. Duqaale kubba okkel kaaka meqennal kaa macinnay. Elle faraksinnal kaa makinnay. Kubba maa waqelahay. Toh teeti ellecabo 6 metri tewqey. Tokkel difaaqi kinni nagayin acara digira tamay. Julien Miet toh maqallimi, dakaakinisay, entraîneur, waagisa digiri. Kaadu Jibuuti kiibi koqso kaa entraîneur takke kaa baaheni takke fanala. Jibuuti kaadu équipe nationale meqe fooca kinni lemi. Hamza Idle. Hamza Idle yece. Wararay. Saalih Burhaan kaa tewqe. Saalih Burhaan. Samuel, wa, ba, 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 Samuel. Oh, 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 oh. Ba, ba, ba. Nagayen atukke kinni Samuel kinni tokkel kaadu baddak tootukemi. 28 metri, 28 mètres kinni yootuke yan kubba kinni tokkeli. Mustafal namma tusaga arkiseraarenihi. Ellecabo to kubba Mustafa yibbixehi. Samuel championnat elle kak nable. Nagayen atukke abahay. Ta carra kaadu yibulle to atukke kaadu uri lemi. Tokkel celemi biyaakenihi. Celem biyaakenihi. Oho, match amical. Match amical kaadu wahay. Rabshat elle aban wakti hinnay. Rabshat ma faxximay. Match amical kah iyyaanamay toobokonni digiri kala. Qeebi elle aban ma digir hinnay. Fair play faxxima. Adibi faxximahay. Okay.
Namma dokoni takkalaanahay. Ta carak kaadu Waqiis Dawud kabtaana sicilem kaadu wokkel gutqehi. Qeebi caba kinni yamay. Ma toobokonni mashikal qeeb elle ban digir hinnay. Match amical kah kah yaana wohoy.
Waa sidaa weejin, sidaad sheegtay Maxamedow. Waa 1-0 weynika toos u arkaya, 43 midhidh. Haddeed gabagabadii ciyaartan ayaan soo geli doonaa, 2 midhidh ayaa hadhan iyo aradijeegii. Shicibkiina waa kaa ka soo jawaabay, taageerayaasheennii iyakoo garab jooga kooxdooda qaran. Anakoo isku diyaarinayna koobka adduunka, gruubka aan ku jirnona waa inkastoo gruub adag ay tahay, Algeria, Burkina Faso iyo Niger. Hase haatee waxaa ka soo horeysa ciyaartan ee koobka Carabta ee Qatar 2021 ee la ciyaari doono ee waddanka Qatar ee Dooxa ayay bishan 23-kooga matchka direct ee retour lahayn ayay waddankeenu, kooxdeenu ciyaari doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. 23-keega ayay xagga ku ciyaari doonaan. Waa kaa midhir baa lagu daray. Waa haddeed waa mi-temps weejin. Waa 1-0. Ee kubadda touchka iyo kubadda waxaa loo tiri doonaa Maxabe ee ciyaartooyda Soomaalida. Touchka waa kan iyo ka qaadan doonaa. Waa 1-0 inta nagu soo biiraysay. Soomaaliya iyo Jabuuti match amicalka, ciyaarta saaxiibtinimo. CECAFAdana waa nakii 2-1 ay kaga badisay Jabuuti. Halkanna way kaga badiyeen bay ahayd. Xamse Idle, Xamse Idle, faute-ka Xamzaale. Batiico Faqada ayaa faute-ka lagu sameeyey. Touche buu yidhi garsooruhu Suleymaan. Touchka Maxamed Burhaan, Maxamed Burhaan baa tuuray ciyaartooygii Boorka. Samuel touche, touche ku saaray difaacii Soomaalida Abel Jigli Maxamed. Waa kaa ciyaartii way dhammaatay. Waa mi-temps weejin, 1-0. Intaana dib isku soo noqon doono mi-temps 15 midhir oo ayaan geli doonaa. 1-0 weejin. Goolkana waxaa dhaliyey Samuel Timothy ayaa dhaliyey, waxaana ka soo shaqeeyey ciyaartooygeennii weynaa Ducaale Maxamuud.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Ce spot de sensibilisation est destiné aux parents d'élèves pour qu'ils s'impliquent davantage dans la lecture de leurs enfants à la maison.
Je pensais autrefois que c'était difficile d'aider mon enfant avec son éducation à la maison.
Parce que je ne savais pas lire.
Mais je sais maintenant que tous les parents, quelle que soit leur éducation, peuvent contribuer à l'apprentissage de leur enfant à la maison.
Demandez à votre enfant de vous faire la lecture à haute voix ou de vous parler de ses travaux scolaires, chanter une chanson ou raconter une histoire. C'est facile à faire. Tous les parents peuvent mener leurs enfants envers la réussite.
L'USAID et le MENFEP ont développé ce message.
Une première à Djibouti, Proxigaz vous présente sa nouvelle bouteille de gaz, beaucoup plus pratique et économique par rapport à votre cuisinière traditionnelle. Vous gagnerez en moyenne cinq fois plus de temps. En plus, mesdames, elle ne laisse aucune trace sur vos ustensiles. Adieu la vaisselle tenace, adieu les mèches à changer, adieu les vapeurs de gaz toxiques. Optez pour la nouvelle bouteille 6 kilos Proxigaz et en ce moment, nous vous offrons la grille en fer et le brûleur et le prix de la recharge passe de 3000 francs Djibouti à 2500 francs Djibouti. Pour plus d'informations, contactez le 77 20 59 58.
Bisha tani ma Juunba, ma baaqde, ma sideedda buuxo, saddex lagu bireeyo subag loogu biifaa. Madharaartii baaqiyo runtu ay bislaatee. Madharaartii baaqiyo runtu ay bislaatee. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay. Indhihii basaasiyo qalbigii bukaan qabay. Calankeena baygale bayanaanu aragne, farxad lala balaadha. Calankeena baygale bayanaanu aragne, Farxada la ballaadha.
Ma dharaarti boodhkiyo budulkii ka toosne beshu ay xorowda. Ma dharaarti boodhkiyo budulkii ka toosne beshu ay xorowda.
Ma dharaartii baahiyo bala laga xijaabte, xoolaha bariisiga barqadheeran maala. Ma dharaartii baahiyo bala laga xijaabte, xoolaha bariisiga barqadheeran maala.
Ma dharaarti boodhkiyo boli cune, dadkay kala baheeye, lagu baaqay nabade, farxad laysku boqdaa. Ma dharaarti boodhkiyo boli cune, dadkay kala baheeye, lagu baaqay nabade, farxad laysku boqdaa.
Ma dharaarti baladiyo basanbaas xumaantii buuggeedii laabne.
Dowlad buuxda noqone, adduunyaduna barata.
Dowlad buuxda noqone, adduunyaduna barata. Ma dharaarti baladiyo basanbaas xumaantii buuggeedii laabne.
Dowlad buuxda noqone, adduunyaduna barata.
Dowlad buuxda noqone, adduunyaduna barata. Barbadharnay caalankeenna, barbadharne.
Caalankeenna barbadhane.
Barbadharnay caalankeenna, barbadharne.
Barbadhane caalankeenna barbadhane.
Waa barwaaqadeenna.
Waa barwaaqadeena bisha Juun, waa badhaadhaheena.
Waa barwaaqadeenna.
Waa barwaaqadeena bisha Juun, waa badhaadhaheena.
Waa boodadeenna.
Waa boodadeenna bisha Juun, waa bixitaankeena.
Waa boodadeenna.
Waa boodadeenna bisha Juun, waa bixitaankeena. Calanyahow bidhaalaatiyo bili waxaad wadaagtaa, waago badnaado cadceeduna ay soo bixin. Calanyahow bidhaalaatiyo bili waxaad wadaagtaa, waago badnaado cadceeduna ay soo bixin.
Badwee maaleedo fad baruuryamooda, baallaha la soo baxoy markay yihiin fallaadhu. Badwee maaleedo fad baruuryamooda, Baalaha la soo baxo, barkan yihiin fallaadhu.
Barwaaqada dhulkeeniyo budada la midabo ku biirsaday caddaano, xidigtii ku dhiiraano, biyo dahab lamooda bartankaaga lagu dhigay, bartankaaga lagu dhigay. Barwaaqada dhulkeeniyo budada la midabo ku biirsaday caddaano, xidigtii ku dhiiraano, biyo dahab lamooda bartankaaga lagu dhigay, bartankaaga lagu dhigay.
Inuu kaa badbaadiyo calanyahow wixii ba'an, ciidankaaga buuxa ballankuugu qaado. Inuu kaa badbaadiyo calanyahow wixii ba'an, ciidankaaga buuxa ballankuugu qaado.
Beeldaajahaaga baradaad ku nagidahay, bayaan kugu sahasho. Nabad, nabad kugu baaqe, nabad, nabad kugu baaqe.
Beeldaajahaaga baradaad ku nagida, bayaan kugu sahasho. Nabad, nabad kugu baaqe, nabad, nabad kugu baaqe.
Beeldaajahaaga baradaad ku nagidahay, bayaan kugu sahasho. Nabad, nabad kugu baaqe, nabad, nabad kugu baaqe.
Beeldaajahaaga baradaad ku nagidahay, bayaan kugu sahasho. Nabad, nabad kugu baaqe, nabad, nabad kugu baaqe.
Cadow kama baqayside, dabaylaha bulxamaya, baridada ka qaado, naacawda loo bogay, baalaha u sida, baalaha u sida.
Cadow kama baqayside, dabaylaha bulxamaya. Balay baydhay, balay baydh. Barkhad Allahayna sooyo. Balay baydhay, balay baydh. Barkhad Allahayna sooyo. 6da Juun bilkhayr dhaha.
21 kobood, soo daguura buuxdow, badhaadhaha ku wardhaha.
6da Juun bilkhayr dhaha.
21 kobood, soo daguura buuxdow, badhaadhaha ku wardhaha.
Beel yahay bariisada.
Beel yahay bariisada, balqamaarka gaadhaha.
Beel yahay bariisada.
Beel yahay bariisada, balqamaarka gaadhaha. Badda mawjadeeda maraakiibta buuxdee, baaruudda riday.
Xulka qaran ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya hadda oo 1 daqiiqo kadib markii lagu soo noqday qaybta labaad ama deuxième mi-temps ayaa xulka qaran ee dalkaasi Soomaaliya ee walaalaha nahay ay hadda sikiyeen ayaa la odhan karaya. Balse waxaa firfircooni dheeriya muujiyey goolwadaha xulka qaran ee dalkeenna ayaa isagu kubaddaasi badbaadiyey, waxayna u baxday dhinaca korneerka amba geesku laaga. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaran ee dalkeenna, ciyaarta qaran ee xulka qaran ee dalka Soomaaliya iyo xulka qaran ee dalka Jabuuti oo maanta ahaan ku kulmaya ciyaar saaxiibtinimo dalkeena. Xulka qaran ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ciyaartani waxay tahay ciyaar laysku sii eegayo nin waliba halkuu ka dabacsan yahay, iyadoo halkaasi u bixi doonaan labada xul qaranba ay si toos. Goolwadii xulka qaran ee Jabuuti ayaa xulka qaran ee Jabuuti dhaawaca kubaddaasi si qurux badan uga saaray. Balse haddii aan ka caban jirnay, Cabdo Burhaan, gool la'aan amba goolwadaha oo naga liita, waxaa la sheegayaa xulka qaran ee Jabuuti in uu helay hal halyey ku magacaaban amba ku soo baxaya dhinaca goolka amba goolwadaha. Hambalyo ayaa leenahay xulka qaran ee Jabuuti goolwadaheega. Balse maanta lama kala dhaco xulka qaran ee Jabuuti. Waxaa la odhan karayaa Soomaaliya iyo Jabuuti ciyaartani waxay isku sii diyaarinayaan ayagoo ka wada ciyaari doona dalka Dooxa ama dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa, ciyaaraha Ligue Arabe-ka amba koobka Carabta ee dalkaasi Qatar sanadkan 2021-ka ay martigelinayso. Waa ciyaaraha FIFA-da ayaa la odhan karaya. Waxay labaduba ku kala waajihi doonaan amba la kala ciyaari doonaan. Xulka qaran ee Jabuuti wuxuu la ciyaari doonaa xulka qaran ee dalka Libnaan bisha tan aan ku jirno 23-keyga, balse xulka qaran ee dalka Soomaaliya isna wuxuu waajihi doonaa Cumaan ayuu waajihi doonaa. Cumaan iyo Soomaaliya, waxaan u rajaynaynaa xulka qaran ee Soomaaliya walaalaha nahay guul, sidaan annagu 100% u rajaynayno xulka qaran ee Jabuuti inuu halkaasi uu kaga soo noqdo guul uu ka gaadho xulka qaran dalkaasi Libnaan. Ciyaartan ku soo noqdo dhegeysan, intaasina tafaasiil ay ka ahaato. Bartanka garoonka ayaa ciyaartu maraysaa. Khalad ayaa laga galay xulka qaran ee Jabuuti, gaar ahaan ciyaartoyga Xamse Iidle oo ah lafdhabarta xulka qaran ee Jabuuti. Haddaba bartamaha xulka qaran ee Jabuuti waxaa si rasmiya loogu aaminsan yahay inuu Xamse yahay lafdhabarta koobaad, waxaase la jooga Anshax. Dhinaca difaacana Wacays Daa'uud iyo Cali Farada ayaa iyaguna xagga weerarka. Ninkii dhaliyey goolka Samuel ayaa isagu ahaa ninka sida aadka loogu tuhumayo inuu guusha u xambaarto xulka qaran ee Jabuuti. Cabdo Burhaan.
Waad mahadsan tahay, Idrisow. Saad sheegtay weejin, kooxda Soomaalida Cumaan bay la ciyaari doonaan. Waa gruubka ugu horeeya ee A-da weejin, waa Qatar, waa Iraaq weejin, waxa iyakuna ku jira iyo Baxrayn iyo Kuweyt iyakuna soo kala reebi doona siday Cumaan iyo Soomaalida isku soo reebi doontaan. Anakuna waxaan nahay gruubka D ee afraad ee u dambeeya, waa Algeria iyo Masaarida, Libnaan iyo Jabuuti kii soo badiya iyo Libiya iyo Sudan. Waa gruubka D weejin, Idrisow, ee D-da loo yaqaano ee afaraad. Waa sidaa sheegtay, waa ciyaar saaxiibtinimo weejin. Ciyaartana waxay tusaysaa oo laisku diyaarinayo waa koobka Carabiga ee liiga ee FIFA-du iyo Qatar ee Carabtu ee isla dhigi doonaan. Maxamedow, kah tablina tablekoy, ta digiri qallini digiri, ta qallini digiri kullumu kah yatikkiyemi, Qarab Qatar yakku waayan digir kinnihi, Jibuuti kah taaxigennaha Algeria kee Masri group kinni edde radu waytamay, Libnaanak nayseki tokkeli Algeria kee Masri, kalah kaaduk Libiya kee Sudanak aysinnaani mari tokkeli, to group tu freeki gacelon. Somalia tekkeki naharsi group, group A-l yaaxigeenihi Qataray, Iraaqay, Cumaan kee Somalia kay sinnaani maray, Baxrayn kee Kuwayti kaaduku ay sinnaani mara kinni too digir yakkuwaamay, tohu Qatar kinni lakkalemi, ni baaxo ni dokonu alsak 23 kinni digiraloonumuy, alsaka 20 kinni ilaa 19ha Qatar rasu fan haysiteloonu. Toh kaanay Macam Burhaan kinni kubba gabat lemi, Macam Burhaan por marso celem kinni yogoroyan kubba arkeyna dacrise Somalia kinni kaa yeceemi, digiri 50 minit gexa, Maxamedow.
Ay 50 miniti digiri fan gacne nikkiki, digir toh kay macay nableli nablelala. 45 miniti kee cuya yeceeni ma to abalay. Somalia kaadu macay taway naharsi abal innalay, kubba mango mis tabbaxe. To kah kinnimi tike fuyal teti abxeeni. Ma kaadu gool arkisu kaadu gulguleenini. Oo, Anshax waa bukuse lacabohu difaaci kinni kubba rubtemi Wacays Daawud. Wacays Daawud.
Yusuf Batiiqo, Yusuf Batiiqo wadarih Waqiis Daawud gacseh, kabtanay. Kabtan Duqaale yeceeh. Duqaale ka physique raaqah, teknik yanih ma physique kak raaqahay. Waka Malciini. Cuseen, Cuseen, Cuseen. Ba, ba, ba. Ma matrele Cuseen. Ay, ay, ay. To kubba kaka dogomu bisoh rubeni. Tokkek shorti tawqe, 6 metril tan to kubba taway. Inoson 16 arkena dacrise kinni taway ibat len kubbay. Inoson, Waqiis Daawud fan lawrihi ma cinnay ibat leh. Inoson maca abele? Kaa yecee marawa. Yusuf Batiiqo. Yusuf Batiiqo, Waqiis Daawud yeceeh. Waqiis Daawud. Waqiis Daawud wadarih Yusuf Batiiqo gacseh. Anshaca yeceeh. Saalih Burhaan. Nagayna tuk yaheh. Samuel. Pa, pa, pa. Ay, ay, ay. Samuel. Oh, oh, no, no. Oh, pa, pa, pa. Nagay narkise kinni Jabuuti taway kaadu geyteh tanimi. Aliilil dabbay wadirih Duqaale cuway, Duqaale kah gacise, ta qarta celema, itta tafme, itta yaaxigeenihi, 12 celemi uxih nagay sagayna uxih kibelonu axce.
Allaylehe Samuel, waxaad tidhaahdaa nin gool saaruq ah, sidaa uu kubadda ula baxay iyo sida loogu sara kacay goolkaasi. Tababaraha xulka qaran ee Jabuuti ayaa iyagu si aad ah halkaas ugu sacabatumay ciyaartoygaasi Samuel ee qaybta weerarka uga ciyaaraya. Bartanka garoonka Anshax ayaa kubaddaasi sii daadahaynaya, laakiin Anshax waa ka gaabiyey Ducaale. Waxaa la moodayaa maanta sisteemka ay ku ciyaarayaan amba shaxda xulka qaran ee Jabuuti uu la yimiday, waxba la moodaa in uu tahay shaxdii ugu dambaysay, waayo dhiidhiibka quruxda badan een ka arkano garoonka. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba labada cidhifba waa buuxa. Waxaa haddee soo noqotay shucuurtii gaarka ahayd ee loo qabay amba xiisihii xulka qaran ee Jabuuti ee kubadda cagta loo qabi jiray iyo sida ay kubaddaasi waxay noqon doontaa. Mahdi Xuseen Maxabe, Mahdi Xuseen Maxabe, ya salaam, ya salaam! Mahdi Xuseen Maxabe waxay ahayd in uu kor ka eego goolwaduhu halkuu joogo iyo halkay shabagu tahay, laakiin Ducaale waxay noqotay Ducaale, Ducaale inuu ka habsaamay ayay noqotay. Mahdi Xuseen Maxabana waxa uu sameeyey sidii uu samayn lahaa ciyaartoy khad weerara ka ciyaara. Kubaddaasi difaaca xulka qaran ee dalka Soomaaliya ayay heehaabasa, waa la soo laagay bartanka garoonka, weliba geesta ayuu dhigay ciyaartoygaasi. Waa ciyaartoyga qaybta difaaca uga ciyaaraya xulka qaran ee dalkaasi Soomaaliya ee Zayid, Ziyaad aan idhaahde. Weli waxay ku jirtaa lugaha xulka qaran ee dalka ee Soomaaliya. Ciyaartan ayaan idhi dhegeystayaal, waa ciyaar si saaxiibtinimo ah ama kulan si saaxiibtinimo ah. Allah, madaxa! Ya salaam, Burhaan, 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 ya salaam! Inison ayaa kubaddaasi si rasmi ah u hantiyey, isagoo madaxa ka helay xulka qaran ee dalkeena, gaar ahaan difaaca koobaad ee Burhaan. Maxamed Burhaan kubaddaasi madaxa ayuu ku siiyey, laakiin Batiico, Wacays Daa'uud iyo Maxamed Burhaan intuba maanta ahaan waa shax jadiida oo ku cusub khadkan Julian oo ah tababaraha. Goolwadaha xulka qaran dalka Soomaaliya ayay si rasmi ugu tagtay oo ah Mustafa. Kubaddaasi mar labaad dib ay ugu soo noqotay difaaca xulka qaran ee Soomaaliya. Weli waa lugahooga ayay ku jirtaa. Bartanka garoonka Xamse Iidle way ka baxday kubaddaasi. Dhexda xulka qaran ee Soomaaliya ayaa soo daadahaynaya kubadda. Xulka qaran ee Soomaaliya waxa uu samaynayaa kubaddaasi. Xuseen ayuu isaga dhiibay. Xuseen muxuu ku daray? Xuseen, yaa salaam, waa sii qaybiyey. Ciyaartoygaasi Wacays Daawud ayaa ku noqday kabtanka xulka qaran ee Jabuuti. Talo maxaa la kala yeeli doonaa kubaddaasi? Korneer ayay u baxday. Xulka qaran ee Soomaaliya ayaa korneerkaasi ama geeskulaag ka qaadanaya, gaar ahaan ciyaartoyga Ismaaciil ayaa Wacays Daawud kala kulmay kubad, waxayna u baxday geeskulaag. Kubadda waxaa qaadanaya xulka qaran ee Soomaaliya. Geeskulaag ayay tahay. Haddaan dib inoo xasuusiyo dhegeystayaal, goolku waxaa Samuel ayaa xulka qaran ee Jabuuti u dhaliyey. 1-0 ayayna ciyaartu socotaa. Daqiiqadihii 20aad ama daqiiqadii markay ay socotay 20eeye ayay kubaddaasi ay dhalatay. Korneel, ciyaartoyga lambar 6da ayaa kubaddaasi hadda isagu dul taagan, waxaana isku dayayaa inuu laago. Waa ciyaartoyga Liibaan. Liibaan. Halkaasi garsooraha ciyaarta garsooreynaya waxaa isku dhaceen Fu'aad Muusa, kaarka huruudda labadiiba waa qaniisiiyey Suleymaan oo ciyaarta garsooreynaya. Ciyaarta 1-0 ayay socotaa dhegeystayaal. Halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaran ee Jabuuti.
Waa kaa Idrisow, saad sheegtay weejin, kolkaad eegtin korneelkan, Waayo haddaad la odhan jiray ciyaartooyadeennii xagga itaalka, caawa waan arkaynaa inuu Samuel uu tusay inay kubaddu itaalna ay ku jirto. Hase haatee inkastay xarfadda uu Ducaale caawa naga farxiyey, awalba wuxuu samayn jiray uu sameeyey, gool aad u qurux badan ayuu siiyey, waayo isagoo iscadibeen. Korneelkaa baan bal la soconaynaa. Korneelkaa uu Liibaan laagayo, ciyaartooyga Soomaaliya uu laagay, madaxa way ka soo baxday. Fuad ayaa, Fuad waa ciyaartooyga Carta, Ducaale waa ciyaartooyga Carta, Wacays Daawud waa Carta, Samuel Timothy waa Carta. Ciyaartooyada Carta ayaa ka dhex muuqda kooxda Jabuuti. Idrisow, waad arkaysayna sanadkan say iskula qabsadeen, waad arkaysaa.
Kolley Burhano, waa sidaa sheegtay. Kolley ciyaarta ayaa kasii xalad macan oo kasii macaan. Kubaddaasi weerar ayaa lasoo wadaa, weerarkaas muxuu noqon doonaa? Halkuu ku dhammaan doonaa? Laakiin yaa salaam, kubaddaasi Yuusuf Batiic ayaa qabtay. Burhano, kolley waxaan wada ogsoonnahay xulka qaran ee Jabuuti waxaa laga soo xulaa amba selectioneerka amba tababaraha xulka qaran ee Jabuuti kolley wuxuu soo xulaa ekiibka ugu fiican, ugu ciyaar wanaagsan ayuu kolley wax fara badan laga soo xulaa. Waxaan ogsoonnahay halkaa ay Carta maanta ay ka taagan tahay ekiibyadii Jabuuti oo dhan. Kubaddaasi suurti ayay noqotay. Yuusuf Batiic ayaa kubaddaasi qaatanay, waxaana soo u soo dhiibay Wacays Daawud Wacays, kabtanka xulka qaran ee Jabuuti. Waxaana uu sitaa lambar 26-ka ayuu sitaa Wacay. Waxaa lagu celiyey lambar 4-ta oo ah Yuusuf Batiico. Burhan.
Idrisow, waxaa soo galaya Abubakar Cumar Cali, ciyaartooygii ilaalada Jamhuuriga, waxaana u baxaya waa Anshax Saalex Burhaan. Abubakar dhexduu buuxin doonaa, Anshax buuna bedilayaa. Abubakar waa ciyaartooyga ilaalada Jamhuuriga oo loo yaqaano Abu ayaa soo galaya oo nambarka 10-ka sita kooxda Jabuuti. Tahka tablen siiniy taway, tahka kubado dhe kate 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 o isisike yogrehi, to kubba toomehi, tokanay Anshaxa tahka away Anshaxa wcele, Saalax Burhaan yawce, tokkeli Abubakar Cumar kinni culu waytamay. 10-k digra kah ugteeni Abu kinni culu waytamay. Abu gudeki belehi, tokkeli Anshax kinni ka abidil waytamay. Tahkanay tablen siini Abubakara, gardi JR xelem kinnihi, tahka 10-k digirtankay. Abubakar away wacla agat simbilih digreh manannay, Dire Dabal digreenih yan waqdi Itoobiyala toolayu digreh manannay. Taway tahka Abubakar Cumar Cilmi Abu taway kahka gabakki kaa yawgreenihi, tokkeli taway xule Abubakar. Tahka Wacays Daawud mooyah gacse. Xamze Idle, wo jey avantage keenih tirce. Liibaan, Soomaaliya xelemi. Soomaaliya xelema kinni gabat tabxem, malxiinik. Kubba bisoh aben Xuseen Cabdikariim. Gudal tan to kubba. Bacaarak. Cabdusamed Axmed. Soomaaliya xelema kubba xistahay. Woo xaban. Gurak ken gabat tan wuri fanay. Qusubinne tangale tan toobokoyu, saga kee foyyay. Sagalem Jibuuti kinni, 60 minit digiri. Toka addal hin. Difaaqi addal hin Soomaaliyak. Wacays kee jeeye garkure. Suleyman. Agambik. Xuseen. Xuseenit foota beenihi. Fuad kinni foota abtem usukuy. Fuad usuk Carta xelemi champion kinni yekkem a sanatay. Agat kaa quntak. Ducaale kinni kubba amol sultam. Garkure. Tokay. Tahka Soomaaliya kaaduku 10 yawqe, 10 kee 1 kinni cultamay. Soomaaliya xeleemakay. 10 Ismaaqil yawqe, 10 kee 1 cultu waytama. Maxamed Cabdullaahi Cawad kinni cultu waytam taway Soomaaliyak xeleemak.
Waa sidaa sheegtay, kolley ciyaartu hadda waxaa la moodayaa inay marayso 60 midhidh ayay maraysaa. Welina waa 1-0. Korneerkaas muxuu noqon doonaa? Kubaddaasi sida quruxda badan loo sallaxay waxaa ka jawaabay xulka qaranna difaaca Jabuuti ayaa gaar ahaan Fu'aad Muusa. Fu'aad waxaa u dhigtay Ducaale, laakiin Ducaale kubaddaasi waxay uga baxday, tuush ayay uga baxday. Xulka qaran ee dalka Soomaaliya ayaa soo qaadanaya kubaddaasi. Xulka qaran ee Soomaaliya tuushka isagoo tuuraya Liibaan Yare, kubaddaasi dib ayaa loo soo ceshay. Difaaca ayay ku noqotay xulka qaran ee Soomaaliya. Yaa salaam, Abuu oo soo galay Oo anshax bedelay. Samuel waa u dhigay. Mahdi Xuseen Maxamed muxuu samayn doonaa? Keligii ayuu la maray Mahdi Xuseen. La, la, la. Si fiican ayaa kubaddaasi looga caabiyey. 15-ka xulka qaran ee Soomaaliya ayaa kubaddaasi si qurux badan uga riday, waana ka riday Sadiiq Yare. Sadiiq kubaddaasi waxa uu sameeyey, Mahdi Xuseen Maxabe haddii uu farsamo ku dari lahaa kubaddaasi hore ayay uga bixi lahayd, laakiin lugta Mahdi Xuseen Maxabe ayay ku nagaaday, waxaana fursad siisay inuu difaacaasi kubaddaasi uu ka rido. Bartanka garoonka, lambar 8-da xulka qaran ee Soomaaliya ayaa isagu kubaddaasi soo daadahaynaya, waa Cabdisamad. Geesta ayuu geeyey. Weli xulka qaran ee Soomaaliya lugahooga ayay ku jirtaa. Ciyaartoyga hadda soo galay, Cawad, Cawad Yare, Cawad muxuu sameeyey? Asalaam, waa bidixle, laakiin Abubakar oo isna bidixla ayaa kubaddaasi ka reebay. Fu'aad Muusa, Fu'aad Muuse Ducaale, Ducaale khabiirkii kubadda. Yaa salaam, kubad tuushka ayay u baxday. Waxaa la moodaa xulka qaran ee Soomaaliya in uu keliya uu iska eegayo Ducaale iyo Samuel, laakiin Mahdi Xuseen Maxabe waa u maqan yahay weli. Kubadda tuush ayay u baxday. Tuushkaasi waxaa qaadanaya xulka qaran ee Jabuuti, gaar ahaan Fu'aad Muuse. Oo kubaddaasi waxay Ducaale, Ducaale lugta ayuu ku helay kubaddaasi. Fu'aad ayuu iskaga dhiibay. Fu'aad muxuu samayn doonaa? Fu'aad waa sallaxay kubaddaasi oo lo, lo, lo. Xagga dambe ayuu kubadda ka mariyey. Ma qiyaasin ayaa la odhan karayaa kubaddaasi, laakiin Fu'aad Muuse kubadda dib ayay noqotay. Ciyaarta qaybtii labaad ayaan ku jirnaa, deuxième mi-temps. Welina waa 1-0 amba waa 1-0. Madaxa ayuu Maxamed Burhaan iskaga dhiibay. Mahdi Xuseen Maxabe ayaa kubaddaas soo qabsaday. Mahdi Xuseen Maxabe dib ayuu la soo ceshay kubaddaasi. Maxamed Burhaan oo ah kubaddaasi, yaa salaam, waa khabiir dhinaca difaac. Maxamed Burhaan Marsada ayaa ku naqaanaa inuu xagga dambe au bustahaas ka dhigto ciyaartoygaasi. Maxamed Burhaan waxaa laga soo seleksooneeyey amba laga soo qaatay kooxdaasi Marsada dalkeenna. Wacays Daawud Carta ayuu laga soo seleksooneeyey. Abubakar kooxda JRCF, isaga iyo Yuusuf Batiico bartanka difaaca ayaa lagu soo ceshay. Xulka qaran ee Jabuuti goolwadaheega Inison Imboni ayaa kubaddaasi hadda iska sallaxay, waxaana u sallaxay Mahdi. Oo Mahdi Xuseen waa laga, kubaddaasi way ka baxday. Maxay noqon doontaa kubaddaasi? Fursad ayaa la soo dhisaya, fursad abuur, waa fursad kubaddaasi. Maxay noqon doontaa? Hors-jeu ayaan arkaynaa, garab dhaaf, laakiin Inison waa iska diidan yahay xataa qudhadiisa Mahdi.
Gaddagay Idrisow, ah kaa tablen siini, takkel Saami kinni geytem, Somalia dokon celemay, tokkeli to kubba garkure hors-jeu kinni iyyeh yanimi, qari garkurey, tokkel wuri fana saga kee foyyay, sagale wuri Jibuuti celemay, Samuel Timothy kinni 20 minitil bahteh tanem ta sagay, taway digiri 63 miniti kah gexamay, taway Jibuuti kinni avantage lemi, sa digir gabat lem, to gambik taway Maxamed Burhaan, kabtan, usuk boru Marso digirah yan celem kinni. Nammayto kabtan agat simbilik. Inison Imboni, arkene dacrise kinni. Wacays Daawud, Carta celem kinni usuk. Kabtan, usuk kaaduk. Tamahka 26 digira tabse Abubakar kinni, gardi celem kinni, JR digira, gudak digira celem kinni, tah kaaduk kaxxa celem kinni, ta celemi Maxaa Mango mari iyya kaat yaabahay, usuku kaxxa digir le, kaxxat kale deqsitah yan leh yan celem kinni, taway ta gaba kubba Fuad kinni qiddi waytamay, ta bar takkel nee waanisa, nee digrisam, Carta celema kinnihi, to Fuaday, Ducaaley, Samuel Timothy, Wacays Daawud, usun ta sanata agat kaa quntaka champion kinni yekkeeninimi, naharsi adda taway kah beenimi, imma Wacays kee Ducaaley, taway usunu illa lacayto adda kinni beenim, agat kaa quntay, Qali Sabiicil koona adda beeni, inkadda Carta luk beeni, tablen siini shiqbi, sinni simbilik gerik yan, tohka kubba wuri fan, Fuad, Fuad retreebe, difaaqi sinnik diiriye Somalia difaaqi, Somalia Maxamedow kaalmik digirta, balle au pied kaaduku, deux touches de balle la nagay digirta. Tahka gudaktan, bukkuseenika, Xamze Idle, Batiico, gardi celem kinni usukuy, Yusuf Batiico, kaxxa gude kinni usuk kaadukuy, kaxxan kak qambaalanah yan gude kinni, Fuad, gacse kubba, Batiico kaaduk, Yusuf Batiico, gudel tan, Abubakar, JR celemi, woo gambik, Maxamed Burhaan, Qali Farada, Marso celemi, gudel tan, Xamze Idle, Dikhil celemi usuk kaaduk. Tohka, Maxamedow, wuri fan, labhayta tafrehi, Ni celema kubba tabrem faxahay, immaya Somali pressing keenit abtahay, to kubba maca Samuel wuri fan elele waytamaha, ta kubba maca a digir kaadu qusba makina tculta Macammad Julien kay, ta touche namma daxagiyi kaxxa tiya kinnihi, maca ni celemaka tah nuble muskino. Tahka Samuel Timothy qarta celem kinni usuk.
Tohka Samuel kubba mabaytay, kubba yabbirtehi, diiron kaa yatrace, kaxxa masuleh, booda abah, kubba inkih nagak mabaytay, tacarrak naga digirten kaakin, oo kaptana gade Wacees Dawud kinni tokkel kaadu tacle edde heenimi, Qali Qabdulqaadir Macammad kinni tokkel hurdin karta edde heenimi. Tohkay celem cula leh, 11 culah, Anwar cula leh. Jabuutiki Radwan Qawad Daahir kinni taway culuh haytamay. 18, oo, Samuel, Samuel buteur kinni tawqemi, naharsi sagaar kisaana celem kinni tokkel tawqeh tanimi, kaxxa gaba guda kinni kah abaanamay, naharsi sagaar kisaana celem kinni tohkay, Samuel kinni, Radwan kinni kah tibidilem.
Gadagay Maxamed Xumadow kubaddaasi hadda tababaraha Julian waxa uu haddeed uu u kicitimayaa in uu ciyaartooyada qaar ka mid ah uu nasiyo. Samuel ayuu hadda ka saaray garoonka isagoo raba in uu iska nasto. Waxaana soo galay ciyaartooygaasi Radwan Cawad ayaa soo galay oo lambar 11-ka sita. Radwan waa dhallinyarada ee xulka qaran ee Jabuuti u soo kacasa. Waa ubaxa hadda sida aadka loogu dhaadan doono mustaqbalka sanadada soo socda. Fu'aad Muuse ma gaadhin kubaddaasi, tuush ayay ka baxday. Fu'aad Muuse tuushkaasi waxaa la moodaa in uu, waxaan ogsoonnahay haddii aan tafaasiil ka bixinno, Cabdo Burhan, garoonkani waqtiyaal sidan oo kale ah waxaa loo soo abaabuli jiray amba loo soo buuxdhaafi jiray keliya orodada dalkeena bas. Semi-marathonka ayaa sidan oo kale loo buuxin jiray. Laakiin muddo ilaa iyo 10 sano ka hor sidan oo kale looma soo buuxin. Waxaa la moodaa sanadadan ugu dambeysay ilaa labada sano ugu dambeysay iminka in xulka qaran ee Jabuuti iyo daawashada taageerayaashu ay isla socdaan. Xulka qaran ee Jabuuti ee kubadda cagta kor ayaa la moodaa inuu u socdo. Waxaa soo raacay taageerayaashii. Waxaa soo raaci doona sponsorada ayaa soo raaci doona. Oo xulka qaran ee Jabuuti hadduu bilaa sponsor yahay, waxa inaanu meel gaadhin ayaa taasi hubaala. Laakiin waxaan ogsoonnahay inuu haddeed laisla wada jaan qaadi doono. Hambalyo ayaan leenahay xulka qaran ee Jabuuti. Tababare waxaa loo ajnabi ayaa loo keenay xulka qaran ee Jabuuti oo Faransiiska u dhashay. Wax fara badan ayuu ka bedelay ayaa la odhan karaya. Dhalinyaro yaryar oo kobaca oo ayaa yuu ku soo daray xulka qaran ee Jabuuti. Waa aniga arkayna duniduna iminka waxaa laga baxay sida iminka ciyaaraha Euroga markaan eegno. Xul qaran oo waliba wuxuu ku dagaalamayaa da'yar 19 jir, 18 jir, 22 jir ilaa 25 ayuu xul qaran waliba uu ku dagaalamaya. Xulka qaran ee Jabuutina waa aniga ka dhex arkana garoonka, Burhan.
Idrisow, saa sheegtay weejin, Soomaalida tiraahda gacmo wadajir ayaa wax lagu qabtaa. Wasaaradda dhalinta ciyaaraha iyo federationka kubadda cagta ee Jabuuti ay hormoodka u yihiin wasiirkeennii Xasan Maxamed Kaamil iyo madaxa kubadda cagta ee Jabuuti Suleymaan Xasan Waaberi, iyagoo gacmo wadajir ay ku wada shaqaynayaan kooxda Jabuuti, xulka qaran ee Jabuuti maanta heerka uu taagan yahay waa iyaka iyo taageerayaasha oo maad aragtay oo mar kaste la wargeliyo hadday baraha bulshada tahay, siday federation kubadda cagta ee Jabuuti ay u samaysay communicationka baraha bulshada ay u soo dhigaan, sida wasaaradda dhalinta ciyaaraha ay bulshada ay ugu tusaan ama ay uga wargeliyaan. Taas ayaa meel lagu gaadhaa. Shicibkeennuna ay ugu warhayaan, ay baraha bulshadana ay ugula socdaan xulkooga qaran, sistemo maad aragtay horumarka maad aragtay kooxda loo sameeyo, taasoo ah kooxdeennu hase ahaatee hadday sponsor tahay, hadday garab tahay oo maanta lala wada gor joogto, dowladdeennuna ay garab joogto, ay hiil iyo hooba ula joogto. Saasoo ay tahay, Idrisow, kubaddeennuna maanta dhalinyarteennuna waa dhalinyar aad u yar. Adigoo arkaya Mahdi Maxabe, waxaa marmarka qaarkood uuna xasuusinayaa Mahad Siciid, hadday ciyaartooygii weynaa, weerarkii weynaa ee Jabuuti. Maxamedow, tablekoy kullimi gaba italluk yasgalleenimi, anfakaakac ministir kee agat fédération inkih gaba italluk tasgallehi, communication caddolu, réseaux sociaux caddol tekkeki, taway shiqbi kah kibbimemi, taway Idris kah iyyennaha, arda kinni mangom terrain kah kibaanah iyyamay, immay taway kubba kaaduku ta terraina kibbimananu 1000 numu, at gambi tekkek 700 num beya, woo gambi 300 num kinnim beytamay, taway tableko terrain kaaduku booxa kibuk tanihi, ah kah kinnimi, ni shiqbi 12 shiqbi kinnuku booxal geytimaanahay, taway ni kubba biso madxo telle kah Kinnim ta namma itta luk taamitaama kinni. Taway kaaduku qunxa celeema kinni lomu qaalamal tablako Idriska yenna Eroba kaaqunti qunxa urru kinni digirtamay, kah tublena Faransaawi Mbappe le, taway tananokkeli Macabbe lino, Batiiqo lino, qunxa Camad kaaduku boon geytimahay, qunxa Camada kaaduku Qamballah cule waamay, kalah kaaduku Radwaanay, Qali Cummad Bilqa kaaduk Dikhil dokonu kaaduk Fuwaaday, kalah kaaduku Iva Muraaday, 20 karmat kaaduku Qaasim Abduracmaan geytima, Qumar Qabdalla geytimahay, tokkel taway too dukun kaaduku 20 karmata dukun kaaduku beera kaaduku Masri fan haysto loonuy, tokkeli usun kaaduk Qarab kaaqunta digir waanamay, tokkel usun kaaduku sidoca dokonu Imaaraata luk digiro naharsi digiri, nammahayto digiri Maroko luk digiro loonu, sidocayto digiri alsak 26 Tajikistan dokonu kaaduk luk digiro loonu Macammadowuy, taway ni kubba biso madcotolle kulli minkihi ni celeema geeloonu giril keenik yanimi yubuleni shiqbi kaaduku geret keenik yan Macammadow.
Kay, taway won kaadu furubutu inki mitir gide kinni booraka waqeenimi toh kaa kinnimi niqna wakti aracat yanih maknayay kulli bes rargiyaana kinnukuy kulli baaxol tonnah tabanna kaadu niqna ta waktiti cagay waktiti naharsi abal kee nammahayto abal inkih kinni yaadeenimi nammahayto abalal malcita banay naharsi abalal 25 mitir kinni yaadeenimi tokkel le yaaqabteeni. Tohu FIFA kee aracat hayte tan maknay gexaaka kinnihi. Toh kaa digiri gacenno tiiki foyyay naharsi saga kaa taarigen 20 mitir kinni Jibuuti arkise geytima Samiyal kinni arkise tenimi tokkel Duqaale kaa yeceen kubba gexaaka kinnukuy. Toh kay aki qaraka Soomaaliya celeema taway tabdiil abte, Jibuuti celeema kaadu qusba celeema kaadu culuse tabdiil abeenihi. Tokkel kaadu tabdiil abeenima Muraad nable, tokkel kaadu Radwaan yani, mango celeema kinni kaadu Abubakar cule, weli sidoc kaadu celeema kinni kaadu cultem.
Gadda gey Maxamed Xumed, dhegeystayaal amba daawadayaal, saad noo hadda aad u arkaysaan, ciyaartu waxay maraysaa 1-0 ayay maraysaa. 72 midhidhna ciyaartu way socotaa. Xulka qaran ee Jabuutina waa ku gacan sarreeyaa ciyaarta, balse xulka qaran ee Jabuuti waxaa loo baahan yahay inuu goolasha biiriyo si uu iskaga nafiso qaybta amba rubuc saacaha soo socda. Haddii gool adigoo weliba marti lagu yahay in lagaa goolka barbardhaca lagu keeno, kolley ma habboona. Kubadduna kolley ciyaartuna waa ciyaar saaxiibtinimo, waa ciyaar degan, waa ciyaar aanan loo baahnayn dhaawac iyo in las yeelo, maadaama labada xul qaraniba ay sugayaan ciyaaro qaran ay la kala ciyaari doonaan, Cumaan iyo Libnaan la kala ciyaari doonaan. Waa koobka Carabta, maadaama aan ku jirno dalalka Carabta ee ku bahoobay ama magaca Carbeed ku bahoobay aan ku jirno, ayaa koobka Carabta aan uga qayb qaadan doonaa. Dalkeenna oo Jabuuti ah ayaa ka qayb qaadan doona tartankaasi koobka Carabta, waxaana ay la ciyaari doonaan xulka qaran dalkaasi Libnaan bisha tan aan ku jirno 23-keega. Khalad ayaa ka dhacay ku dhowaad ilaa iyo 45-ka mitir. Kubaddaasi waxaa laba ciyaartooy oo xul qaran ee Jabuuti ayaa baxay. Ducaale waa baxay, waxaa beddelaya ciyaartooygaasi Kori ayaa beddelaya, Muraad Yare ayaa beddelay. Wacays Daa'uudna, kabtankii xulka qaran ee Jabuutina waa baxay. Waxaa beddeli doona ciyaartooygaasi isna difaaca ah. Yaa salaam, waxaan u malaynayaa in aan difaacyada, qaybta difaacyada inaan si rasmiya u helnay Yaabe oon ogsoonnahay in isna laga soo seleksoneeyey kooxdaasi Carta. Muraad lugti kubadda u horreysay waa helay. Jeejeesi ayuu bilaabay Muraad Yare, laakiin Ziyaad Muusa ayaa iska diiday inuu Muraad uu sii socdo dhinaca iyo goolka xulka qaran dalka Soomaaliya. Khalad ayaa dhacay. Garsoore Suleymaan waxa uu sheegayaa in xulka qaran ee Soomaaliya xaggooga loo tuuri doono 11-ka. Lambar 11-ka ayaa tuuraya kubaddaasi, isagoo weliba xul qaran ee Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa lambar 11-ka waa Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi kubaddaas waa sallaxay si qurux badan, laakiin yaa salaam, kubaddaas, Allah, halis, halis, halis! Cali Farda waa eegay kubaddaas, laakiin kubaddaas waxay noqotay tuush ayay u baxday. Difaacii waxaa soo galay Yaabe, Wacays ayuu bedelay ayaan nidhi. Ducaalena Muraad ayaa bedelay. Daqiiqadihii hal rubuc saaco wax ka yar ayaa hadhay, dhegeystayaal, gabagabaha ciyaarta. Tuushkaasi waxa uu samayn doonaa tuush. Khalad ayaa dhacay. Garsoore Suleymaan waxa uu sheegayaa in khaladkaasi xulka qaran ee Soomaaliya uu sameeyey.
Cabdo, keliya waxaa hadhay rubuc saaco wax ka yar. Inison oo ah goolwadaha xulka qaran ee Jabuuti waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in laga biiriyo tirada sidan oo kale ah.
Waa sidaa sheegtay, Idrisow, ciyaartu waa 1-0. Inta tooska noola socota ee nagu soo biiraysay, gobolladana waa nagala socdaa, Idrisow. Waxaa naloo sheegayaa inay leeyihiin waan la soconnaa ciyaartii, ciyaartuna aad bay u fiican tahay. Hadday tahay Laqcasal, sidoo imika oo noo soo dirayo mesaajyada Cabdi Goohar oo isagoo xaggaa jooga, waan ku salaamaynaa, waanu ku leenahay kooxdeennuna 1-0 bay wadataa, waanu ku salaamnay. Hadday Laqcasal tahay, hadday Dikhil tahay, hadday Tajooro tahay, gobolladoo dhan, Ubuq, Cali Sabiix, xulka qaran waa la garab joogaa. Qaar baa uga yimid halkan si ay ula socdaan ciyaartan ay u daawadaan, kooxdooda u garab joogaan. Ciyaartuna waa adiga arkaya, Soomaaliduna ciyaartu way soo dhistay. Petit baa soo galay. Petit waa ciyaartooyga kooxda Cali Sabiix, Maxamedow. Waa qaybta dhinaca weejin, aad buuna u ciyaaraa. Abu baa kubaddii gacanta ku haysta. Abubakar oo Ilaalada Jamhuuriga u ciyaarayey. Kubaddiina weli gacanta ay ku jirtaa Fuwaad, waa laga soo qaaday Fuwaad. Ciyaartooydii Soomaalida dhexday taallaa 18-ka kooxda ciyaartooyga Soomaaliga waa Darman Xarbi, dhexda isaga weejin, kubadda isaga ay maraysaa, Idrisow. Difaacii baa kubadda soo dhisaya, inkastay ciyaar qurux badan yihiin ay soo dhisayaan, hase haatee laakiin kolkay gaadhaan halkii loo baahnaa, Idrisow, way yar khalkhalaan, waayo waa loo diidaa, waa pressing weejin, waa tuu soo dhigay Julien weejin. Yaabe Xamse Idle Mahad, maasha Allah, ciyaar aad u qurux badan. In badan ciyaartan manu arkin, Idrisow, waa ciyaar aad u qurux badan. Maxamedow, ahka tableko cadala digir abnaa, yaabe tableko kubba bukusa, Abu kaadu ku kubbat waqti ruba kubba, waqti teet rubaana kaadu ku mice, kah kinni maysa waqtiki ilaa 13 minit raacihi, digir kaadu ku Batiico, Batiico kubadda erre gacse, Inison Boni gacse, arkena daxrise kinni usukuy, Jibuutiki 16 digira, wogan biktabse kubbay. Yaabe yice, yaabe yowgireh yan kubba, woda manaka hors-jeu kinni iyyem, qadigar kurey, wuri fan sagaa kee foyay, mango baddaali kinni aba yaabem ilaa kaaduk namma baddaali qakse Julien. Muraad culeh, Muraad usuk kaaduk Qarta celem kinni, isaguna waa Qarta wicijin Muraad, waa ciyaartooydii Qarta oo horyaalka ku guulaystay ayuu maanta soo badiyey Julien tababaraha Jibuuti. Tohka Maxamedow, taaka Batiico. Muraad, Muraad gabaktul kubba. Muraad keeni taamitele qande alle waamaha techniquement fort ken usukuy. Faute kah yitirceeni, Suleiman faute kah yegereh. To faute Abu kinni agur wayta, Maxamedow.
Abu, tokke Muraad kinni faute abte edde abeenimi. Abubakaray, garde biken celemi, garde biken kaptanay, inki yasiyan celemi. Fuwaad kee kaa kinni kubbal geytintamay. Kubba kaadu mayo hobsaana takke. Mayo hobsaan makaadu paas digirana tayse. Toka to paas digirani Fuwaad. Fuwaad, Fuwaad kubba ardi leece. Adere, tuushu tewqe to kubbay. Okay, tuushu tewqe to kubbay. Tuush Fuwaad kinnukuy. Celimay kaadu culaatayya kaadu Cabbaas culaan takke. Waka Muraad akin tokkel hors-jeu le brenimi. Tike foyay 10 mitir raaqay taysay. 10 mitir kudir diga digiri abakalele. Maha toobokonnu waado raacateenih digiri. Usun kaadu kaa bicaanama Qarab digiri tohu Qarab baaxooxay Liga Arabay Qatar yakku wayan digiri bicateenini. Too dikkele oo digirti angoloonu naharaka qualification digir keeda leloonu namma baaxoy to Soomaaliya Qumaan nah digirale, Jibuuti Libnaan nah kinni digirale. Yaabe. Oo, ellecaboh Macammad Burhaan kinni teyqem.
Toh kaanay, Maxamedow, Macammad Burhaan ta kubba yowgirehi, tokkel touche lem Soomaaliya celema kinnihi, kah innah kaa kaaduku Faransawi xaylo kaaduku wagitto temeete, ni dokoru girit yani, oo, moya! Ta moya, ma Idrisow, madaxay, Wuu naga sigtay, waan jeenaynay aan u malayn. Batiico ayaa jeenaynaya. Xamse Iidle waa ka isla hadlayaan. Taway tah kaalay message kaadu gabak neh tamaatey. Agat Simbilil luk, agat Simbilil yabbixeh tan shiqbi faxakkal yolonaya. Taway kaaduku Qabdulqaadir Qabbuushul yaaxigeeni kaaduku akke kaaduk message neh rubah yani. Usuku Simbilil nabbixe, Simbil nagay waginna, televizyon masa waginna yey. Qabdulqaadir Qabbuushow unkaq ko kinna kaaduku ni Simbil tahka digrahay, taway kaadu Qatar faxa kinni haysitaanamay, alsak 23uy Sloydorf qima kaaduku Simbili geril tanini, isin kaaduku digrak sugteh tan celema kinni toonuku, sin maha wenna sin kinna kaadukuy, kay tahka touche kinni qidaanamay. Touche Soomaaliya celema kinni gabat tabbixem. 18 kiyab digrah yan celem kinni 18ak Darman Carbi Casan kinni kubba gabat tabbixem, kubba kaa kinni takziqem. Idrisow, Darman waa dhexda Soomaaliya, kubadda isagay soo maraysaa. Kubadda cidhif midig iyo bidixba isagaa ka ciyaaraya, inkastuu bidix yahay, hase ahaatee kubaddu ilaa isagu soo mari weydo ma noqonayso, waayo waa tu uu dhigaan u maleeyaa macallinkoogu.
Maxamedow, kolley Burhano, waa sidaad sheegtay, ciyaartu xulka qaran ee Soomaaliya waxaa la odhan karayaa kolley waxaa ka muuqda godoloolo aad u yar, godoloolo fara badan ayaa ka muuqata, maadaama la adeegsanayo ciyaartoy qudhaato oo ah Darman. Kubaddaasi bartanka garoonka waa laga reebay Mahdi Xuseen Maxabe. Mahdi Xuseen Maxabe wuxuu ku qurux badan yahay in la bixiyo, sababtoo ah daal ayaa ku jira ciyaartuna haddeed waxa uuna dhaawacan yahay, haddee toddobaad wax ka yarna waa ay u harsan tahay xulka qaranka Jabuuti ee uu la ciyaari lahaa xulka qaran dalkaasi ee Soomaaliya, aan idhaahda Libnaan. Kubaddaasi hadda Ziyaad Zayid oo soo galay oo xulka qaran Soomaaliya, kubaddaasi yaa salaam, si qurux badan. Oo Muraad, Muraad, Muraad waa inuu isdejiyo. Ciyaartu waa ciyaar saaxiibtinimo, in kolley waxaa habboon inay ciyaartu isdejiyaan. Mar aan akhrisanayay, Burhano, selectionka ee Soomaaliya waxaa laga soo selectioneeyey dalalka dibadda, waayo Soomaaliya inta badan waa qurba joog ayay u fara badan yihiin. Waxaana laga soo xulay dalalka dibadda. Xataa waxaa ku jira Imaaraadka, laba ciyaartoy oo laga soo xulay ayaa ku jira oo degan dalkaasi Imaaraadka degan ayaa laga soo xulay xulka qaranka Soomaaliya ku jira. Laakiin inta u badan waxay u badan yihiin dibadda ayay u badan yihiin, dalka dibaddiisa. Hambali ayaan leenahay ciyaartooyadaadii oo dibadda jooga oo aad u yeedhanaysid oo waxyaalaha ugu fiican ee kaba, laakiin waxay keentaa taasi dhibaatay keentaa, Burhano. Waayo xulka qaranka Jabuuti waxa uu hadda uu kaga roon yahay xulka qaranka Soomaaliya, xulka qaranka Jabuuti waa uu isla degan yahay, waxay ka wada ciyaaraan championnat quraata ayay ka wada ciyaaraan, laakiin inamadani Soomaaliya inta u fara badan dibadda ayay ka ciyaaraan oo waa selection la soo sameeyey. Laakiin ciyaarta ah iyo ciyaar saaxiibtinimo ah. Shaxda kale u taalla xulka qaran ee Soomaaliya ma ogin tababaraheega. Khalad ayaa yimiday, khaladkaasi ku dhowaad 30 mitir ayuu u jiraa goolwadaha Inison Imponi ee xulka qaran ee Jabuuti. Waxaana hadda kubaddaasi khaladkaasi waa adiga arkaya, Burhanow, 30 minit. Inison kubaddaasi waa in au miirkiisa si fiican u eegto. Goolku waa in au si fiican miirka u eego halka uu godoloolo ka leeyahay. Inkastoo weliba xulka qaranka Jabuuti u yar badan yihiin, gaagaab u badan yihiin oo dhaadheerku aynay ku jirin, waa ciyaartooyaal iswada laaleeg ayaan odhan karanaa xagga tayga. Kubaddaasi bal aan eegno ciyaartooyga dul taagan, ciyaartooygaasi dul taagan ee xulka qaran ee Soomaaliya ayaa isagu hadda laba ciyaartooy ayaa shaxda dhigaya halkii Inison Imboni lagaga gani lahaa kubadda amba laga weerari lahaa. Kubaddaasi miirka xulka qaranka Jabuuti si fiican ayuu u xidhay, laakiin xagga sare iyo godoloolada hoosta ciyaartooygaasi qudhaatee 21-ka ayaa weli hor taagan kubaddaasi. Waa Muraad Yare. Muraad kubaddaasi waxaa habboon Muraad. Sida u quruxda badan leh. Halkaa waxa uu sheegayaa in xulka qaranka Jabuuti laba ciyaartooy oo kale ay diyaar yihiin, Burhaan.
Waxaa baxaya waa Cali Yuusuf Farada ayaa baxaya, Cabaas Fu'aad Cabduraxmaan ayaa soo galaya, waa Jabuuti weejin. Idrisow, saa sheegtay, halkaay aad bay xumeed. Sacabka, sacabka Farada, waa ciyaartooygii Boorka weejin.
Tamahka Faradda yewqehi, Qali Yusuf Faradda Marso celem kinnihi, tokkeli kaa tibiddilem Qabbaas Fu'aad Qabduracmaan kinnihi, 15k digirahay, usuk Qali Sabiic celem kinni Idrisowuy, tokka Innocent Iboni, tokkel taway takkel kaaduku, kalah kaaduku celemi kinni cultem, leceyki digirah yan celem kinni Jibuutiki, tokka Sabri Qali Macammad kinni cultemi, usuk Dikhil rakaaka celem kinni Sabri, tokkaanay taway digiri kaysa 6 minit, 5 minit raaqehi, nee tableh tan toobokoy massahay, faxekkal tanoonaya, faxe rakaakal tanoonayay, tokkel siinik hinna ni shiqbi kaaduku faxekkal yanoonaya nee waktaanahay, rakaakayteli, Qali Sabiic rakaaka tekkeki, Dikhil rakaaka tekkeki, Qali Sabiic rakaakay cayyuy inki faxekkal yanoonaya ni shiqbi, magaalah addal yanoonayay, kalah kaaduku, maca akkel kaaduku mesaajitte kaaduku nee guftahay, duma digirak sugteh tan celeemaya faxekkal yanoonayay, nammahayto hortay, sidocayto hortay, naharsi horta digirak digirtah tan celeema kaaduku mesaajitte nee rubtahay, tokkel kaaduku awaya Jawaad Qabdoyu, association Soleil d'Or masuulu geytimah saqalah yanih iyya kaaduku ku message nee gufeh Jawaadowi, présidentwi, tokkay simbil gerik tanim kok naaxige, kok noobbe ku xaagu lino kaaduku kinna kaadukuy, tahka simbil tawaya Qatar fan kinni haystelemi, tokke gadda geysiini kinna siineh rubtaanah tan messagitey, Soleil d'Or fiqimak faxekkal tanoonaya, Suudaanal tanoonaya, Jibuutil tanoonaya, rakaakal tanoonaya, tokkay taway kubba fan gacennohoy, Soomaali celeema kinni uri fan kubba gabat kak tanimi, tasaga bahaana faxana siinik sinnili, taway takkeli ta carri a digir takkel tannal kabakkaleki, nammahayto adda kinni Soomaaliya simbiliki, Jibuuti simbili takkel keenik yeesem qallini digiril. Tokkel a digir kaaduku siinik kah hinnennaha, qallini digiri kah kinnimi, Qatar fan kinni haysteloonu anam adokonuy, adokon Soomaaliya adokon groupe A taninihi, naharsi gruubuy, tokkeli Qataray, Iraaqay, Qumaana kinni edde yangoor waanamay, Qumaanak yeeseeniki, usunu Qatar kee Iraaq group kinni edde gacu waanamay, nee tekkeki, nanu kaaduku Libnaanak neeseki, alsak 23 Yalli yek, insha Allah, Qatar Duha magaalalay, Masri, Aljeeriyay kee Suudaan kee kalah kaaduku Liibiyak aysinnaani mari gurubutu kinni geytinnam tokkeli, tokka, eesh qala, Maabil gacse kubbay, to kubba wuri fana nammayk digirah yan celem kinni Soomaaliyakay kinni gabat lem, to kubbay Ziyaad Muusa Acmed Farah kinni to kubba gacse, difaaqi gacsehi, faute kinni yem Suleymanay, garkure faute kinni yemi, tokkel ahka Julien Mette Faransaawito kinni usukuy, Kongol suge, Bordeaux kinni kah yoobokem usukuy, Bordeaux celemi kinnihi, tahka unkaqka kinnahay, takkel ta sanata usuku simbil xise, taway namma sanata kinni kah yanimi, ta simbil usuk yemeetemi, numma kaat yabneki, kaxxa taama kinni abe yanimi kaaki agat fédération ittalluk abteh tan taama gexak, tokkel away kaaduku, takkeli agat fédérationku communication caddalu Kenedit kaaduku, maca usuk communication caddalu réseaux sociaux labanaka kaxxam kinni taamitah yanimi, keeni kaaduku agat fédération kaaduku unkaq kinna foocat kakanuk Suleymaan Casan Waabari kinnuku, tawaya usuk kaaduku mangom kah taqabe, usuk kaadu kah taaxigenna kah toobbenina sidocayto vice-président kinni kah geytimam CAF wadaluy, tokkel kaaduku xayi saaku kaaduku away namma alsaka alsa kah nanihi, janiki Afrika janiki Muraad, ya Allah ya Muraad, Muraad, cule, ya Sabri, goal! No! Idris, Idris cabadday goolkii labaad bay ahayd.
Cabaas Yare, Cabaas Yare, Cabaas Yare, waxa uu tahay kubaddaasi inuu u dilay ayaa la odhan karaya, laakiin Muraad, Muraad ayaa ka soo shaqeeyey si qurux badan, laakiin nasiibka ayaa siin waayey. Ciyaartu waxaan ogsoonahay in xulka qaranka Jabuuti si xoog ugu gacan sarreeyo. Hambalyo ayaan leenahay xulka qaranka Jabuuti. Waxaa keliya harsay dhammaadka ciyaarta 2 midhidh wax ka yar ayaa hadhay, laakiin ciyaartooy ayaa hadda cabanaya oo ka mid ah xulka qaran ee Jabuuti, gaar ahaan Muraad Yare ayuu yahay. Muraad Yare laba ciyaartooy ayuu ka dhex baxay sidii noo muuqatay. Kubaddaasi waxay noqotay xulka qaranka Jabuuti inay kubaddaasi iska lumiyaan, laakiin Cabaas ayaan u malaynaya ciyaartooyga kubaddaasi isagu dulmariyay kubadda. Hooyo ay dhalina way ahayd. Saxni dahabana kubaddaasi waa loogu riday. Muraad waa xasuusan doonaa kubaddaasi siduu u bixiyey iyo siday u khasaartay. Cabaasna waa ka qoomamayn doonaa kubaddaasi. Wadaba isku gee ciyaartu 1-0 ayay maraysaa, dhegeystayaal. Waana ciyaar saaxiibtinimo ayaan nidhi. Waa ciyaar laisku sii diyaarinayo ciyaaraha tartanka koobka Carabta ee ka dhacaya Dooxa, caasimadda Qatar, 2021-ka, ciyaaraha FIFA ee si rasmiya ay u abaabusho. Kubaddu waxay tahay hadda dib ayuu ku soo ceshay garsoore Suleymaan garoonka dhexdiisa. Goolwadaha xulka qaran dalka Soomaaliya Waxaa keliya oo dhimanun in labada xul qaran weli ayna bedelin labadii gardien ee ay ku soo galeen ciyaarta. Waxaan u malaynayaa in ay yihiin labada xul qaran ee gardienadoodu gardienada ugu fiican inay yihiin, Burhaan.
Waa saa sheegtay, Idrisow, inaysan lama bedelin Naasirdiin oo marsada goolhayaheega iyo Bilaal oo jandaaranka u hayana goolhayahana u fadhiyaa, iyakana lama bedelin. Iyo 4 midhir buu ku daray, iyadoo anakuna aan hambeelanayno uu hore u sheegay, mas'uul hore u sheegeen, uuna hore u sheegay mas-uuliyiinteena golaha telefisyoonka raadioga Jabuuti inay spoorku meel kasta uu jooro uu ka dhacayo in aan si toosa aan iniga soo tabin doono, oonan iga maqashiin doono, oonana tusi doono ayay ku sheegeen. Iyo farsamayaqaanadeennuna anagoona iyagoona aan u hambaleynayno mar kastay ay u garab joogaan siday shicibkeenna u raaligelin lahaayeen, meel kastay u joogaan, hadday heejo joogaan, hadday magaalo joogaanba, u daawan lahaayeen xulkooga qaran ama horyaalka kubadda cagta ee Jabuuti. Tah kaanay digir aysa 4 minit kinni eddehem garkure, ferxayto garkurey, tokkeli akkel haweene waynaama ni masuuleeni foocat ka geytima DG kakanuku kalah kaaduku ni technicianitey takkel massa siini rubtah iyya kinni kaaduku kaddam keeni qaagitnahay kah kinnimi usun abeenih yan dagana iyyenih yan dagana kaaduku kibeenih kah kinnimi ni équipe nationale ni simbili faxekkal digiray faxekkal yolona kubba faxekkal tanaya massa kinni siini aybuleenamu aytil siinik heenno intil siinik heenno kinni iyyeenih yaninimi tokkel ni masuuliinihi unkaq keenik inna gadda keeni takkel kubba kaaduku yosomehi difaaqi Waqays Daawuduy korni kinni kah tebqem to kubbay, to korni tawakkel Soomaaliya celemi kaaduku celem culahay, to celemi culalem tableenihi korni kinni tekkem taway takkel, Idrisow.
Burhanow, ciyaartoy oo geste foolxun ayuu samaynayaa Julian, laakiin waxa uu ka cabanayaa waa ciyaartoyga aan idhaahdee Fu'aad Muuse ayaa kubadda hadda in daal uu ka muuqdo mooyaan ayaan u malaynayaa ayaa uu ka cabanayaa, waayo kubadda kuma dhex jiro Fu'aad Muuse kubaddaas. Fu'aad Muuse kubaddaas oo Abuu kubaddaas waa ka qaldamay, kubaddaas maxay noqon doontaa? Waa salaxay Muraad, Muraad lagu salaxay, waxa uu dhiibay Cabbaas, Cabbaas Yare, laakiin kubadda waa laga hormaray Cabbaas, Cabbaas waa laga hormaray kubaddaasi. Cabbaas koonaha ayuu ka yimiday. Kubaddan waxay habboon tahay mar alla markaad kubadda ay kooxdaadu soo qabsato in la iswada déplacer, nin waliba halkiisii uu tago. Taasina waxay u baahan tahay shuqul badan ayay u baahan tahay, ay uga baahan tahay kooxda xulka qaran ee Jabuuti. Laakiin kubadda Muraad waxa uu samaynayaa Julian oo tababaraha xulka qaran ee Jabuutiya. Muraad, Fu'aad Muuse daal ayaa ka muuqda in daqiiqadaha ugu dambeeya uu dhammaysto, ma ogi inuu dhammaysan doono. Laakiin kubadda hadda waxay maraysaa, dhegeystayaal, 93 midhidh ayay maraysaa. 1 midhidh wax oo kubaddaasi Abubakar, Abubakar kubaddaas waa helay. Muxuu doqonaa? Oo Muraad, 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 la, la, ya salaam. Muraad waa laga baxay kubaddaasi, bartanka garoonka ayay timiday. Laakiin maanta l'homme du match waa oo kubaddaasi touche. Kubaddaasi khalad ayuu samaynayaa Batiico, Batiico, ya salaam. Bartanka garoonka Batiico, l'homme du match ee la odhan kara, isaga iyo Xamse Iidle iyo Burhaan wali waa saddexda nin eena la bedelin ciyaarta dhexdeeda. Iyo Innocent Imboni, kubadda bartanka garoonka socota kubaddaasi, difaaca xulka qaran ee Jabuuti. Bartanka garoonka Soomaaliya weli waa lugta ku jirta. Zayid oo soo galay kubadda qaybtii labaad soo galay. Innocent Imboni si rasmi ayuu kubaddaasi ugu beegsaday xabadkiisa. Yaa salaam. Hambalyo ayaa leenahay Innocent Imboni oo ah goolwadaha xulka qaran ee Jabuuti. Goolka haddaan ku noqonno ninkii u dhashay oon dadweynaha xasuusin intaan ciyaarta ka bixin, Samuel iyo siduu u dhashay uga faallo bal, Burhaan.
Waa si fiican Ducaala ka soo shaqeeyay ahayd. Waa kaa ciyaartii halkaa bay ku dhammaatay. 1-0 kah kaanay digir kaba kalehi sagaa kee foyay ta sagabaateetanem Samuel Timothy digriseetanem tahe sugtem Ducaale Maxamuud awa yewqeeya kinnihi Innocent Imboni kaaduku tabar takkeli Yusuf Batiico kinni kaxxa digir abtem Idrisow. Yusuf Batiico qunkaqinnaahay kay Maxamed Burhaan wiri mawqinnaay kah kinnimi Julien Mette confiance elle lem keeni toh kaanay taway usuk kaaduku derre kinni kak digirak suge yanim Yusuf Batiico usukuy tokkeli unkaq kinna Qali Faradda kaaduk yebqe yenehi, Waqays Daawud kaaduk yebqe sugehi tokkeli tahka ni simbil sagaa kee foyya kinni elle Toosak abahtem Samuel Timothy kinni 20 minit addatay shiqbi tahka ruffayehi, muquk ken xayyosehi tahkaani shiqbi sinni simbiliki geret yaninihi tokkay taysa Qatar Duca fan kinni haysteloonum insha Allah Yalli yekki Idrisawuy tahka ta digir takkel tabakele neeta asalele aqsite tan tobokoy faxekkel tononaya faxekkel tanonaya unkaqsiini kinna kaadukuy simmaha wennay Qatar fan haystele Libnaan anduk digrelen simbil insha Allah alsak 23.
Gazagay Cabdo Burhaan, kubaddu sidaa ayay ku